Isagii bay faraha ka qaadeen, sidii buu ku waday marka ku tujinay. Falamaa aataahu markuu u yimid annabiyu sal lay sl, nebigu markuu u yimid ayay akhbaruuhu waxay u warrameen alkhabara, warkii bay u sheegeen. Nebigu saasaa jirto, ninkani saa way uun le un baa laga kari laayay, meel afku qaadaba uun macnaha waxa weeye ragcadda qulwallo unbuu ku bilaabay faatixada kadib. Fa qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam: yaa fulaanu hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya an tafcala inaad yeesho ood samayso maa ya'muruka waxay ku amrayaan bihi isaga asxaabuka, saaxiibadaa waxay ku amrayaan, maxaa inaad saaxiibadaa waafaqdo ood hadalkooda yeesho maxaa kaa hortaaganoo kuu diidaya? Wamaa yaxmiluka, maxaana kugu xambaaraya calaa luzuumi haadihi suurati, suuraddan iyadaa laazimitaankeeda, fii kulli rakcatin, ragcad walba la laazimo, maxaa kugu qasbaya oo arrinkaata kugu bixinaya? Fa qaala wuxuu ihi ninkii isaga ahaa: innii anigu uxibuhaa, waan jeclahay buu nebigu, suuraddan si gooniya yaan u jeclahay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: xubuka, jacaylkaaga, iyaaha iyada aad jeclaatay baa adkhalaka ku geliyey aljannata, jannada ku geliyey buu nebigu sal lay slam. Ayada jacaylkeedaas jannada ku gashay buu nebigu sal lay slam. Xadiidka maxalushaahidkiisa xaggee wey marka? Maxalushaahidka waxa weeyaan laba suuradood oo hal ragcada laysugu geeyey. Waa miduu tarjamada ku bilaabay, aljamcu bayna asuuratayni fi rakca. Saas wey, hal ragcada inaad laba suuradood isugu geyn karto. Waxaa laga qaadanaya, looga qiyaas qaadanaya laba ragcadood wixii ka badan iyagana inaad qur-aan yani suurado fara badan inaad halka ragcad isugu geyn karto, ayadana waa looga qiyaas qaataa macnaha. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya isagana in qur'aanka, waxaan dhihi lahaa macnaha qur'aanka qaarkii inuu ruuxu jacayl uu jecel yahay oo qur-aanka intiisa kale ka jecel yahay ku khaas yeeli karo, taana waa laga qaadan, wayna wax ba'siya lahayn. Maxaa yeelay yani suurat alikhlaas ayuu ninkan saxaabigii si gooniya u jeclaaday, haddana jacaylkiisa uu sida gooniya u jeclaaday nebigu sal lla alay wasalam yani wax dhiba kama sheegin, bal wuxuuba u sheegayba inuu jannada geliyey, arrinkaasi uu jannada geliyey macnaha suurat ikhlaas jacaylka u jeclaaday macnaha. Marka waa laga qaadana, wax dhibaataa ma leh. Dadka qaar macnaha suurado gooniya inay mar walba akhraan iska jecel baa jiro oo si gooniya ugu xidhan oo si gooniya u daa'imo, oo haddii markaa aynan yani aadan shay bidcan ku dhicin, laa ba's, wax dhibaataa male macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qaala wuxu uhi: xadathana Shucbatu can Camr bni Mura bn Cabdillaahi Alkuufi qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Waa'ilin Shaqiiq bnu Salama qaala wuxuu uhi: jaaa, waxaa yimid rajulu, nin baa yimid, ila bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud buu u yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: qara'tu, waan akhriyey, almufasala, xisbiga khamiisaad, alleylata, xalay baan akhriyey, fii rakcatin, hal ragcad ah, suuratu Qaaf laga bilaabo ilaa birabbinaas laga gaadho yaan xalay hal ragcada ku akhriyey buu yidhi Ibnu Mascuudow. Fa qaala wuxuu yidhi: haddan hadayta, macnaha waad uun dululubisay, haddan didin iyo dullubin oo ka haddi shicri, gabayga sida loo didiyo ama loo dululubiyo o kale. Waxba maadan qur-aanka sidii la rabay maadan u akhriyine, dabada unbaad ka gashay macnaha. Haddiga waxaa la yidhahdaa yani waa yani shaygoo lagu degdego, yani si degdeg ah in loo akhriyo shayga la yidhahdaa macnaha. Marka haddan ka haddi shicri, sidaana waxay u akhrin jireen gabayga. Gabayga markay akhrinayaan, ninka gabaygu markuu akhrinayo way aad buu u dadejin jiray oo wuu didin jiray, dabada intuu ka galuu si yani surca iyo degdeg ku jiro buu u akhrin jiray macnaa. Marka gabayga caan ku ah saa in loo akhriyo. Marka sidii gabaygoo kale unbaad u didisay ood u caydhisay buuhi qur-aankii. Laqad caraftu, waan gartay buu yidhi, haddaan Mascuud ahay waxaan garanayaa annadaa'ira, kuwa isku midka ah, suuradaha isku midkaa, allatii kuwaasoo kaana uu ahaa annabiy sal ly slam yaqrinu mid xidhiidhiya baynahunna, dhexdooda uu xidhiidhiyo, uu yacni dhexdooda xidhiidhin jiray. Suuradaha isku midka ah ee nebigu uu xidhiidhin jiray baan garanayaa buuhi. Fadakara, markaasaa wuxuu sheegay Ibn Mascuud 20 suuratan, 20 suuradood oo min almufasali, yani mufasal ka mida, subac mufasal la yidhaahdo oo macnaha khamiisaad ka mid a, suuratayni, laba suuradoodba, fii kulli rakcatin, ragcad walba ayuu ku akhriya nebigu sal lay slam. Saas macnaha, yacni kaana yaqra'u suuratayni, laba suuradood buu akhrinayay, fii kulli rakcatin, laba ragcadood, fii kulli rakcatin, ragcad walba. Nadaa'irka waxaa la yidhahdaa waa suuradaha isku midka ah ama iska agdhowey, isshabaha. Dhankay iskaga mid yihiin? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxay isaga mid yihiin xagga tirada aayadaha way isku dhow yihiin.
Marka suuradaha noocaasoo kale nebigu xidhiidhin jirayo laba ka midaba hal ragcaduu ku tukan jiray oo xisbiga mufasal ka mida. Ayib, culimada qaarkoodna waxay dhahen waa macnaha aad mooddo inuu rajaxay oo xaafid iyo ay rajaxayaane, waxaa laga wadaa suuradaha isku midka ah suuradaha xagga macnaha iskaga dhow oo mawduucay ka hadlayaan uu isu dhow yahay. Masalan waanay ka hadlayaan, qisay ka hadlayaan, xukun bay ka hadlayaan. Suuradaha noocaasoo kale mawduuc ahaan iyo shayga ay ka hadlayaan uu isu dhow yahay baa nadaa'irta laga wadaa. Sidaana waa macnaha uu xaafid ibn Xajar rajaxay, saas way macnaha. Marka suuradaha uu nebigu xidhiidhin jiray baan garanayaa buuhi Cabdullahi ibn Mascuud. Suuradahaas riwaayaadka kaleeto ayaa qeexaye, masalan suuratu araxmaan iyo najmi oo kale. Suurat araxmaan iyo najmi hal ragcada buu ku tukaday. Iqtarabat tisaaca iyo suuratu alxaaqa hal ragcad ah. Waaddaariyaat iyo watuur oo kale hal ragcad ah. Suuratu alwaaqica iyo suuratu nuun waalqalam hal ragcad ah. Suuratu sa'ala iyo wanaasicaat hal ragcad ah. Weylulmudafifiin iyo cabasa hal ragcad ah. Wahaakada, saas way macnaha. Marka suuradihii noocaha ee nebigu uu lamaanin jiray oo uu hal ragcada ku wada tukan jiray baan anigu garanayaa buuhi macnaha, sidaas weyaan. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu diidan yahay nebigu laba laba suuradood buu ku tukan jiray oo uu ragcad walba laba suuradood buu ku tukan jiray, adiguse subcii oo dhan mufasal yacni waxa weeyaan xalay ka baxday ood wada dhammaysay, qaabkii nebigu uu qur-aanka u akhrin jiray qaabkaagu ma ahee, tartiilkii iyo tartiibkii baad ka tagtay buu ka wadaa Cabdullahi bin Mascuud macna, sidaas weyaan. Maclushaahidka hadda meeshan uu u daliishanayana waxa weeye nebigoo laba suuradood hal ragcad ah ku wada tukadoo lamaaniyey, waana tii ahayd baabuljamcu bayna asuuratayni fi rakca. Tarjamada halkaasuu marka xadiisku xidhiidh kala leeyahay macna, insaan la yeeli karoy bannaan tahay ayaa laga qaadan. Afartii mas'ale marka tarjamada uu ku keenay, afartoodii mid uu xadiis marfuuca u keenay iyo inta kale oo asaar u keenay saxaabadii iyo salafkii ka sugan, iyo hal mid oo qiyaas ahaan uu uga qiyaasanayo oo ah waalqiraa'ati bilkhawaatiim. Macnaha waxa weeyaan wuu ilxaaqinayaa oo wuxuu uga qiyaas qaadanayaa awalkii haddii ay bannaanaatay aakhirkiina waa la akhrin karaa wey macnaha. Baabun yaqra'u wuu akhrinayaa filmi labada ragcadood ee dambe wuxuu akhrinayaa bifaatixati alkitaabi buu akhrinaya. Yani labada ragcadood ee dambe wuxuu akhrinayaa faatixada oo keliyuu ka wadaa. Wuxuu ka wadaa macnaha cishaha iyo casarka iyo duhurka labadooda ragcadood ee dambe. Maqribka ragcaddiisii dambe oo iyaduna la xugum ah muuse sheegin. Wuxuu ilaalinayaa xadiiska lafdigiisuu ilaalinaya, saas way macnaha. Lafdiga xadiiska wuxuu ku soo arooray labada ragcadood ee dambe, laakiin waxaa laisla ogol yahay maqribka ragcaddiisa dambena inay la xugum tahay. Intoodaa waxaa la akhrinayaa bifaatixati alkitaabi in la akhrinayo ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala wuxu uhi xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi Abi Qataada Alxaaris ibn Ribciy ana nabiya sal lay sl nebigu kaana wuxuu yaqra'u mid akhriya fi duhri, duhurka dhexdiisa wuxuu akhrin jiray fi luulayeyni labada ragcadood ee hore biummi lkitaabi faatixada ayuu akhrin jiray iyo wa suuratayni laba suuradood. Wa fi rakcatayni labada ragcadood dhexdooda alukhrayeyni ee dambena wuxuu akhrin jiray nebigu sal lay slam biummi lkitaabi faatixada ayuu akhrin jiray. Ayib. Wa yusmicunaa wuuna maqashiisiin jiray nebigu sal lay slam alaayata aayadda qur-aankuuna maqashiin jiray uu akhrinayo. Wa yudawilu marmar buu maqashin jiray wey. Wa yudawilu wuu dheerayn jiray fi rakcati aluulaa ragcadda hore maa laa yudawilu dheerayn uusan dheeraynin fi rakcati athaaniyati ragcadda labaad. Wahaakadaa sidaasuu fi lcasri casrkana ku samayn jiray. Wahaakadaa sidaasuu fi subxi salaada subaxna ku samayn jiray. Yani siday ragcaduhu u kala horeeyaan in loo kala dheeraysiyu ka wadaa macnaha. Casarkana saasuu ku samayn jiray, salaada subaxna labada ragcadood midda hore ayuu nebigu dheerayn jiray sal lay slam, saasuu ka wadaa macnaha. Waxaynu soo marnay oynu horay u soo sheegnay in ay culimmada qaarkood qabaan in aan lagu inaysan yacni laazim ahayn in lagu gaabsado faatixatulkitaab ragcadaha dambe, labada ragcadood ee dambe, bal ay soo aroortay oo saxiix tahay in nebigu sal alla alay wasalam labada ragcadoodee hore uu ka gaabin yani uu ka dheerayn jiray labada dambe, qiyaas ah 15 aayadood. 15 aayadood qiyaastooda waan soo sheegnay. 15 aayadood qiyaasteed ayay ka gaabnaayeen labada dambe labada hore. Waxaa marka laga qaadanayaa meesha oy ka qaateen culimmada qaarkood inay bannaan tahay oyna dhib lahayn, bal ayba sunno tahay labada ragcadoodee dambe iyaga laftooda faatixada inaan lagu gaabsanina suurad kale lagu dari karo. Haddii layska daayo oo uu faatixada ruuxu ku gaabsadana ayaduna waa mashruuco, waa sunno, intuba waa bannaanta macna. Baabu man khaafata, cidda qarsaday buu baabu yahay, alqira'a akhrintii qarsaday oo hoos u dhigay wey, fi duhri duhurka dhexdiisa iyo walcasri casrka dhexdiisa, qiraa'adii duhurka iyo casarka cidda hoos u akhriday. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Qutaybata bnu Saciid Albaqlani qala wuxu uhi ibn Cabdilxamiidin adabbi can ilacmash Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr Attaymi can Abi Macmar Cabdullahi bni Sakhbarata Alasdi wuxuu yidhi qultu waxaan ku idhi likhabaab, Khabaab ibni Arata waxaan ku idhi akaana ma aha rasuululahi sal ly slam, rasuulku ma aha yaqra'u mid akhriya fi duhri waalcasri, duhurka iyo casarka ma akhrin jiray salaada duhur iyo salaada casr? Qaala wuxu uhi nacam ha. Qulnaa waxaanu idhi min ayna xaggee baad calimta ka ogaatay, xageed ka ogaatay inuu jiray, ma qiraa'adu kor u qaadi jiray, seese ku ogaatay wey? Qaala wuxu uhi bidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqidda uu dhaqdhaqaaqayo ayaan ka keenay inuu nebigu xaqin jiray sal lay slam salaada duhur iyo salaada casrka macna. Xadiiska waynu soo marnay meelo badane, laakiin hoos in loo akhrinayo oo qiraa'adooda hoos loo dhigayo marmar uun aayad aayad uu sawdku kor u yara qaadmo uu maqashiiyo mooyaane, asalku waxa weeyaan in la siraysto qiraa'ada salaada duhurka iyo casrka macnaha. Baabun idaa asmaca hadduu maqashiiyo alimaamu imaamkii hadduu maqashiiyo alaayata aayada hadduu maqashiiyo duhurkiiyo casarkii hadda aan lahayn qiraa'ada hoos baa loo dhigayaa, marmar hadduu aayad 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 kor u yara qaado oo uu codka kor ugu qaado ma wax dhibaatay leedahay wey macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Moxamed ibn Yuusuf Atinisi, Moxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi qala wuxuu uhi xadathana Alawsaaciyu imaamu ahli Shaam qala wuxuu ihi xadathanii Yaxya bna Abi Kathiir Alطaa'i qala wuxuu ihi xadathanii Cabdullahi bni Abi Qataada can abiihi aabihi Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciy baa la yidhahda ana nabiya sal lay sl nabigu kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya biummi lkitaabi, suuradda faatixada ayuu akhrin jiray, iyo wa suuratin suurad macahaa la jirankeeda, fi rakcatayni labada ragcadood dhexdooda aluulayeyni ee horeeya oo min salaati duhri wa salaati alcasri ah, salaada duhurka iyo casarka ah. Wa yusmicunaa wuuna maqashiin jiray alaayata aaya maqashiin jiray axyaanan marmar, yani qur-aanku uu akhriyayo baa marmar aayad aayad baa codkiisa kor ugu qaadi jiray, markaasaan maqli jirnay. Wa kaana wuxuu ahaa yudiilu mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadda horuu dheerayn jiray, labada hore laftooda ayaa sii kala dheeroo midda hora ugu dheer, ta ku xigtaa marka soo raacda wey macnaha. Ayaga dheerida lagu sheegayana waxa weeyaan binisbati ilaa maa bacdahumaa min alrakcatayn wey macnaa, ragcadaha ka dambeeyay ka dheeryihiin labadood, laakiin taa lagama qaadanayo labadoodu inay siman yihiin, labadooda haddana sii kala dheer, saas wey macnaha. Ayib. Salaaddii marka siriyada ahayd oo qiraa'adeeda in hoos loo akhriyo ay sunnadu ahayd, haddii aayad aayad ama marmar uu kor u yara qaado oo la maqlo inaysan wax dhibaataa lahayn buu xadiisku tusayaa. Waxayna khilaafsan tahay culimmada qaar ka mida oo ku tegey sidaa ruuxii yeelaayay inuu sujuudu sahwi la imaanayo, saas macnaha. Qaar baasaa ku tegey waxay yidhahdeen haddii uu qiraa'ada kor u yara qaado ama meelo ama iyada dhanba inuu sujuudu sahwi la imaanayo, laakiin waa khilaafu alxadiid wey. Baabun haada kanu baabun wey, wuxuu baab u yahay yudawilu wuu dheeraynaya fi rakcati aluulaa, ragcadda horuu dheeraynaya. Labadii ragcadoodee hore haddii la sheegay inay dheer yihiin, iyagiiba haddana sii kala dheer wey. Qala imamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiirin Alطaa'i can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi ana nabiya sal lay sl nebigu kaana wuxuu yutawilu mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadda hore min salaati duhri, salaada duhur ka mid, wa yuqasiru mid dheereey gaabiye ayuu ahaa fi thaaniyati mid, wayafcalu wuu samayn jiray dalika arrinkaa fii salaati subxi, salaada subaxna saasuu nabigu ku samayn jiray sal lay waslam. Waa inagii soo sheegnay inay suurtagal tahay sababka sidaa inuu u yeelayo inuu soo gaadho ruuxa soo socda, saas macnaha. Sidaas inuu u yeelayo inay suurtagal tahay waa yani inay ku fasireen culimada salafka qaar ka mida yaa macquula macnaha. Ayib. Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi iyo culimo kaleetaba labada ragcadood ee hore ee duhurkiiyo casarku waa sinaanayaan, waa sinaanayaan buui, laakiin salaada subax unbaa ragcaddeeda hore la dheeraynaya. Axaadiista laakiin way khilaafsan tahay madhabka saa odhanayo, Ragcadda hore ee duhurka iyo casarku way ka dheer tahay ragcadda ku xigta, siday axaadiistaasi tilmaamayso macnaa. Sunnaduna waa sidaa. Baabu jahri limaami, imaamka la jahridiisii uu baabu yahay, bita'miini, aamiinta uu la jahro. Markii faatixadii la dhameeyo wala daaliin la dhaho, aamiinta la jahridda uu imaamku la jahro kor u qaado ayay baabu tahay macnaha. Imaamkii ayuu meeshan baabeeyey, ma'muumkii gadaal buu inooga soo wadaa. Ma'muumku isagoo aamiin ma la dhahayaa, korta ma u qaadayaa, muxuu samaynayaa? Dib bay inooga imaan insha allahu tacala, baab gooni uu samaynaya. Aamiintu bimacnaa macnaha waxa weye allahuma astajib waay. Cinda jumhuuri alculamaa macnaheedu waxa weeye ilaahayow aqbal weeye. Maxaa yeele faatixada qeybteeda dambaa duca ah, ihdina asiraada almustaqiim laga soo bilaabay ilaa dhammaadkeedu waa duco. Ducadii baa marka la leeyahay ilaahu aqbal, saas way macnaha. Allahuma astajib, aamiintu macnaheedu saas. Sida loo badan yahayna waxa weeye aamiinta in yacni lamado hamsada oo la yidhahdo laakiin miimta aan la shadin oo la yidhaahdo aamiin aamiin, saas way macnaha. Laakiin haddaad aamiin dhahdo macnaha dhan waa isbedelaya, waa kharimaya macnaha, oo waxay noqonaysaa aamiinta meesha waxaa laga rabay allow aqbale, waxay noqonaysaa aamiin haddaad tidhaahdo bimacnaa qaasidiin oo kale noqonaysaa. Walaa aamiina albeyt alxaraam, soo ma ahayn? Marka qasadkay noqonaysaa macnaha. Marka ilahay baan u qastaynaa bay noqon, macnihii la rabay macnahan baa meesha ka soo baxaya. Marka sida dhawaqeeda sidaas wey macnaha loo badan yahay. Imaamkii marka la jahridiisii baabu yahay. Wa qaala wuxuu yidhi buu yihi Cataau, Cataa wuxuu yidhi, Cata bna Abi Rabaax, aamiin ducaaun wey. Aamiin horta waa duco. Amana waxaa aamiinsaday Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, iyo waman ciddii waraa'ahu gadaashiisa ahayd, dadkii la tukanayay uu tujinayey baa iyaguna aamiinsaday. Xataa ilaa ina lilmasjidi, masaajidka ay u sugnaatay lalajatan, yacni dhawaq, yani cod sarreeye wey macnaha, sawt murtafica, ilaa masaajidkii uu yacni cod iyo dhawaq uu macnaha waxa weye uu isku darmaday, yaa isaga iyo intii gadaashiisa ku tukanaysaba ee aamiin yidhaahdeen macnaha Cabdullahi ibnu Zubayr. Ayib, aamiin waa duco wuxuu ka wadaa ujeeddada yacni Cadaa iyo hadalkiisu meetuu tarjamada ka waafaqsan yahay waxa weye sida Ibnu Munayir uu leeyahay, maadaama aamiintu ay duco tahay, imaamkuna uu taagan yahay boos la ducaysto iyo maqaamu daaci uu taagan yahay, hadde inuu aamiin yidhaahdo ducaystaayo wax dhibaataa kuma jirto. Aahaartan wuxuu u keenayaa hadda baabkan u guntaya oo adiladeeda u keenaya alimaamu Maalik riwaayatiisa iyo culimo kaloo raacday baa waxay yidhahdeen imaamku inuu aamiin yidhahdo looma baahna, ma'muumka unbaa laga rabaa inuu aamiin yidhahdo. Sababtu waxay yidhahdeen aamiintu macnaheedu waxa weeye aqbal wey, allow aqbalna imaamku waxbuu isagu faatixadii buu soo akhrinaye, isagu waa kii ducaynayey, isagii ducaynaya haddana inuu yidhaahdo aamiin yidhaahdo ma aha. Ee waxa weeyaan cidna way ducaysaa, cidna aamiin bay dhahdaa, isagu wuu ducaynayaa, ma'muumka laga rabaa inuu aamiin yidhaahdo. Sidaasay qolyo macnaha waxa weye maalikiya ay mareen, qolyahaasaa marka la radinaya. Waxaa la leeyahay boosku waa boos duco, imaamkuna haceeye ducadii kama maarmo, haddana inuu ducadii aamiin daba dhigu u baahan yahay, saas way macnaha, wax diidahayana ma jiro. Cabdullaahi ibnu Zubayr isaga iyo gadaashiisa wixii ku tukanayay oo dhan inay kor u qaadeen oo aamiinsadeen buu asarkaasi marka kutusaya. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Abu Hurayrata, wuxuu ahaa yunaadii mid dhawaaqa alimaama, imaamku u dhawaaqi jiray, wuxuu dhihi jiray laa tafutnii, haygala hormarin, biaamiin, aamiin haygala hormarin. Macnaheedu waxa weeye Marwaan ibnuxakam Madiine markuu ka ahaa amiirka yuu Abu Hurayra mu'adin u ahaa, Abu Hurayra mu'adin ahaa. Abu Hurayra oo marka safka ku maqan oo aqimahaya, salaadiina aqimaya, safkana hagaajinahaya, buu Marwaan ibnu Xakam salaadda iska geli. Abu Hurayra intuu hawshii ku maqan yaaba laga yaabaa aamiintii inay dhaafto. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, imaamku dhihi jiray, war haygala hormarin aamiinta, u kaadi intaan safka soo galaayo. Saas way macana. Marka aamiinta inuu dhihi jiray imaamku, Abu Hureyre ninka tujinayaay inuu aamiin dhihi jiray oo imaamkii ah baa asarkaana laga qaadanaya macnaha. Wa qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi kaana bnu Cumara wuxuu ahaa laa yadachu mid aan ka tegin aamiinta, wayaxuduhu mid ku booriyuu ahaa, yacni asxaabtiisa, Wa samictu waxaanan maqlay buu ihi minhu ibnu Cumar xaggiisa fii daalika aamiinsiga dhexdeeda khayran khayr baan ka maqlay buui. Cabdullahi ibni Cumar ma dayn jirin. Waxaa laga qaadanayaa hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay midna aamiinta kama tegi jirin, bal raggiisiiyo ardadiisu ku boorin jiray inaysan ka tegin. Wuxuu Naafic leeyahay waxaaban ka maqlayba khayr, yacni fadli dheeraadoo ku soo arooray aamiinsiga waaban ka maqlay buu ihi Cabdullahi ibni Cumar isagoo sheegay. Ayib, khayran haddii la yidhahdo waa fadli iyo thawaab. Riwaayo kale jirto odhanaysa wa samictu minhu fii dalika khabaran, marka waxay noqonaysaa inuu xadiis marfuuca ka maqlay oo ku saabsan arrinta. Taa hadday noqoto wuxuu tilmaamayaa xadiis imaamulbayhaqi uu soo saaray, kaana bnu Cumara idaa ammana annaasu ammana macahum wa yaraa dalika min asunna. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa hadday dadku aamiinsadaan mid la aamiinsada, wuxuuna arki jiray inay arrinkaasi sunnadii nebiga tahay sal lla alay wasalam. Taasaa laga yaabaa inuu Naafic uu ka wado oo khabar baan ka maqlay markuu leeyahy, haddii khabaran la yidhahdo wey macnaha inuu taas ay taa suurtagal ah. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malikun ibnu Anas can ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayab ibnu Xasn imaamu taabiciin wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf annahumaa iyagu akhbaraahu way u warrameen. Yay u warramayaan? Ibnu Shihaab bay u warramayaan. Labadooda waxay u warrameen Ibnu Shihaab. Can Abi Hurayrata uga warrameen ana nabiya sal ly sl nebigu qaala inuu yidhi idaa ammana hadduu aamiinsado alimaamu imaamku faamminuu, idinkuna aamiinsada. Maxaa yeele fa inahu man waafaqa ciddii ay waafaqdo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati malaa'igta aamiinsigeeda gufira waxaa loo dhaafayaa lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa. Macnaheedu waxa weeye aamiin markuu yidhahdo imaamku, sida xadiiska riwaayadkiisa ku soo arooray inoona imaan doonto, malaa'igta sare ee samada joogtana way la aamiinsan. Labadaa aamiina, midda imaamka iyo midda malaa'igta ah, yaa la rabaa taaduna inay waafaqdo. Ninkii ay waafaqda aamiintiisa aamiinta malaa'igta waa loo dembi dhaafi buu nabigu yuri sal lay slam. Wixii dembiga horreey baa loo dhaafaya. Wuxuu xadiisku kutusayaa inay sunno tahay imaamku inuu aamiinsado sida dadka kaleba u aamiinsanayaan, waana madhabka culimmadu u badantahay jumhuurtu ay qabaan. Xagee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa idaa ammana alimaamu, imaamku hadduu aamiinsado. Macnaha saxdiina waxa weeyaan imaamku hadduu aamiin dhaho, saas way macnaha. Axaadiis kuba cad baa jirta inuu xataa imaamku uu kor u qaadayo aamiinta, oo xadiidka Waa'il ibni Xujrin, kaana rasuulu lahi sal ly slam idaa qara'a waladaalliin qaala aamiin wa rafaca biha sawtahu. Xadiiska waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood baa wariyey, waana xadiis saxiixa wey. Yani nebigu sal lay slam waladaalliina hadduu dhaho aamiin buu dhihi jiray, weliba codku kor ugu qaadi jiray oo taagi jiray nebigu sal lay slam. Xadiis kale wuxuu ahaa oo naftiisa warinayo annahu sallaa khalfa rasuli lahi sal lay slam fajahara biaamiin, nebiga gadaashiisuu ku tukaday, markaasuu nebigu sal lay wasalam aamiintii kor u qaaday. Saas macnaha. Marka waxay fasiraysaa axaadiistaasi idaa ammana macnaha laga wado inay tahay imaamku hadduu aamiin dhaho. Macno kale qolo ku fasiro culimada ka midana ayaa la daciifinaya oo macnaha saxdii sidaa wey macnaha inuu imaamku aamiin yidhaahdana inay sunno tahay, taasay kutusaysaa. Xadiis fara badan baa kuso aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidka Nasaa'i iyo Bazaar iyo ay wariyeen oo waa xadiis saxiixa, yani Abu Hurayra ay warinaya, Abu Hurayra laga warinaya, ida qaala alimaamu hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin faina almalaa'ikata taqulu aamiin wa ina alimaama yaquulu aamiin faman waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min dembi. Marka imaamku inuu aamiin odhanayo xadiiskaasina waa ku cadiya macna, xadiis fara badan baa kutusaysa marka. Ayib, taasi waa mid. Midda labaad, waxaa loo dhaafayaa wixii dembiye horreeyey. Waxaa laga wadaa culimmadu say u badan yihiin waa dembiyada yaryarka, wa ilaa dembiga weyn saan soo sheegnayba tawad buu u baahan yahay. Midda kale, amarkan a aamiinsada, amarkaas jumhuurta iyo culimmadu say u badan yihiin waxay ku xambaareen nadbi, sunanimo, oo aamiintu inaysan waajib ahayn bay ku xambaareen. Laakiin culimo uu ka mid yahay yani culimada qaarkood ayaa waxay ku tageen inuu yahay waajib in aamiin la yidhaha, maxaa yeelay waa amar, amarkuna wujuub buu faa'iideeya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya nebigu waa sameeyey, hadduu sameeyeyna wuxuu yidhi salaadda igaga daydo oo amar buu ku bixi salaadda in lagu raaco. Arrimahaasaa faa'iideynaya marka aamiintu inay waajib tahay oon laga tegin, yaa macnaha culimada qaarkood u daliishadeen.
Baabu fadli ta'miini, aamiinsiga fadligeedii ayuu baabu yahay. Maya, wa qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi de, wa qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku waxaa yaquulu mid yidhaahda aamiin ayuu ah. Nebigu waxaa mid yidhaahda aamiin, saasuu dhihi jiray nebigu sal lay slam. Yacni Ibnu Shihaab waa Zuhri, Zuhrina waa taabici, soo maha? Taabici hadduu nebiga xadiiska u tiiriyo, xadiiskaasi muxuu noqdaa? Waa mursal, saas way macnaha. Marka hadalkan hadda Zuhri waa mursal, laakiin waan soo sheegnay xadiidkii Waa'il ibni Xujri inuu nebigu aamiin dhihi jiray sal alay waslam, oo macnaha xadiis marfuuc, yani musnad oo saxiixa macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Abi Zinaad Cakwan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi, idaa qaala hadduu yidhahdo axadukum midkiin aamiin hadduu dhaho, wa qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtuna dhahaan fi samaa'i, samada dhexeeda malaa'igta ku suganna aamiin ay dhahaan, oo fa waafaqad ay waafaqdo ixdaahumaa midood alukhraa midda kale ay waafaqdo, gufira waa la dhaafi lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi ah. Saas way macnaha. Xagee laga qaadanaya inay salaada dhexdeeda tahay aamiintaas? Lan xadiisku hadda ma sheegin salaada dhexdeeda, salaada banaankeedana aamiin in la dhihi faatixadii haddii la dhammeeyo, haddii salaaddii lagu jirana aamiin la dhihi baa xadiiska daahirkiisa laga fahmay. Laakiin riwaayada Muslim baa waxay tidhi idaa qaala axadukum fii salaatihi, saas way macnaha. Marka salaada gudaheeda way macnaha, waa salaada dhexdeeda midaasaa laga wada fadliga ay leedahay. Marka dee aamiintaadu hadday aamiinta malaa'igta waafaqdo haddii lagugu dembi dhaafayo, waa fadiilo iyo ajir ay leedahay aamiintu way macnaha, maadaama ay dembi dheef keenayso macnaha. Baabu jahri lma'muumi, ma'muumka la jahridiisii uu baabu yahay bita'miini, aamiinta uu la jahro ma'muumka aamiinsigiisa iyo aamiintii weliba kor uu qaado. Imaamkii baan hadda soo barannay soo ma, ma'muumkii isagu aamiin ma dhahayaa wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibnu Qacnabi Alqacnabi can Malikin can Sumayin mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi, idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhahdo hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, faquuluu waxaad tidhaahdaan aamiin, saa dhaha buu nebigu sal lay slam. Fainahu man waafaqa, ciddii ay waafaqdo qowluhu hadalkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta hadalkeeda uu waafaqo, gufira waa loo dhaafi lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa macnaha. Ayib, hadda meeshan maxaa ku yaalla? Aamiin dhaha unbaa ku taalla soo ma? Imaamku markuu aamiin yidhaahdo waladaaliina markuu dhaho oo faatixada dhameeye aamiin dhaha kuwiinii ku xidhnaaye ma'muumiinta ahayo. Tarjamaduna maxay tahay? Saasuu tarjameeyey soo ma? Xaggay jahriddu ku taallaa marka? Xadiisku wax jahrida ma sheegin, xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga yaabaa in laga qaato sida uu leeyahay Ibnulmunayir, haddii lagu yidhaahdo shaygan dheh, waxaa dheh oo sheeg ama ku hadal haddii lagu yidhaahdo, wuxuu leeyahay asalka waxa weeyaan inaad kor ugu hadasho, saas way macnaha. Faquuluu macnaheeda laga fahmayaa inay tahay macnaha kor ugu dhawaaqa. Haddii ujeeddadu ay tahay hoos u dhaha oo naftiinna uun u sheega, waa in la qaydoo la yidhaahdo qul fii nafsika, saasoo kale in la dhaha way luqada carabiga buu leey macnaha, yacni adigu uun hoos u dheh. Laakiin haddii la doonayo inaad kor u tidhaahdo qul keliya lagu dhahaya. Faquuluuda laga qaadanayaa buu yidhi la jahro oo qado macnaha, taasaa laga qaadanaya. Macnahaasi waa mid. Macno kaleetaa wuxuu yahay Ibnu Rashiid ninka la yidhahdo, isagana culimada ka waxaa laga qaadanayaa buuhi la jahridda xadiiska, waxaa laga qaadanayaa in lala jahro. Meesha laga qaadanayo waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam idaa qaala alimaamu aamiin, yacni waxaan u jeedaa imaamku hadduu yidhahdo waladaaliin faquluu aamiin. Imaamku waladaaliina inuu kor u akhriyayo miyaa la isla diidanya? Maya. Isagii sidaa uu yidhi idinkuna aamiin dhaha marka la yidhi, isagaa yidhiye dhaha, waxaa laga qaadanayaa sidii uu u yidhi iyo sifadii uu yidhi oo kor u qaadidii ah ku raaca. Waxaana macnaha sii xoojinaya ma'muumku inuu imaamka raaco oo sifaadka iyo tilmaamaha iyo kulli ku raaco. Waxaan daliil diidin ayaan hadda ka hor soo marnayoo innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamkii hadduu la jahray iyagana dhaha la yidhi, jahridda ku raaca wey macnaha. Halkaasaa laga qaadanayaayo sidaasuu xadiisku ku tusayaana, yacni ninkaa caalimkaa baa yidhi macnaha.
Adiga warya muftidii waxa weeye ma'muumku inuu la jahro Allahu akbarta, inuu la jahro, waxaan dhihi lahaa macnaha aamiinta inuu la jahro ma'muumku, waxaa ku soo aroortay aahaar fara badan oo ka sugan salafka caleyh. Cataa oo kale wuxuu leeyahay, Cataa horta waa inagii soo marnay asarkii uu mar dhawaan soo maraynay, Cataa asarkiisi Cabdullahi bnu Zubayr gadaashiisa inuu ku tukadayo, isagiiyo dadkii masaajidkii ku tukanayay ee gadaashii ku tukanayay inay kulligood la wada dhawaaqeen aamiintii, waan soo marnay sooma. Bayhaqi waxaa kaloo uu soo saaray Cataa inuu yidhi: adraktu 200 min asxaabi nabiy sal lay slam fi hada almasjidi ida qaala alimaamu wala addaaliin samictu lahum rajatan biaamiin. 200 oo nin saxaabadii nebiga ka midaan soo gaadhay masaajidkan dhexdiisa oo markuu imaamku aamiin dhaho kulligood la wada dhawaaqaya. Waxaan dhihi lahaa imaamku markuu waladaaliina dhaho waxay la dhawaaqayaan aamiin, saasaan soo gaadhay bimacna. Marka aamiin inay dhahayaan ma'muumiintu korna u qaadayaan waa madhabka imaamu Shaafici fii qowlihi alqadiim. Qowlka jadiidka ah hoos bay u dhigayaan buuri, laakiin qowlihi alqadiim wahuwa araajix in kor loo qaadayo ma'muumiintuna kor u qaadayaan ayuu imaamku ku tegey, saas way macnaha. Xadiiska kutus, xadiis baa jira kutusay. Xadiiskaasi waa xadiiska Abu Hurayra oo Nasaa'i iyo keyrka ay soo saareen. Abu Hureyre dadkuu salaada tujiyey maalin maalmaha ka mid, dad buu salaada tujiyey. Salaaddii markuu tujiyey buu aamiin yidhi, dadkiina aamiin bay dhaheenoo way la dhawaaqeen iyaguna, isaguna kor buu qaaday, iyaguna kor bay u qaadeen. Salaaddii markuu dhammeeyey kadib buu wuxuu yidhi: anigaa idinku ekaansho badan xagga salaadda, salaaddii rasuulka anaa idinku ekaansho badan buu yidhi macnaha. Marka isagoo salaaddii dadku tujiye aamiin yidhi, dadkiina ay aamiin dhaheen ma'muumiinta ahaa, haddana arrinkaa uu tiiriyey inuu rasuulka salaaddiisii ay saa ahayd. Xadiiskaasaa marfuuca oo ugu dhow axaadiista loo daliishado inay ma'muumiintu ay aamiinta kor u qaadayaan, saas way macnaha. Baabun taabacahu waxaa raacay dheh, taabacahu waxaa raacay Muxamed ibnu Camrin, Muxamed ibnu Camr ibnu Calqamata Alleythi. Yuu mutaabacaynayaa? Wuxuu mutaabacaynayaa Sumay. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Sumay Muxamed ibnu Camrin can Abi Salamata xaala uu ka warinayo, can Abi Hurayrata uu ka warinaya, Abu Salamana can inabiy sal lay wasalam uu ka warinaya isaguna. Marka ma mutaabaca qaasira mise waa mutaabaca taama? Waa qaasiro wey. Limaada? Lianna isku sheekh ma ah ee sheekha labaad bay isugu yimaadaan oo Abu Hurayra, saas macnaha. Wa Nucaymun, Nucaymna wuu mutaabaceeyey. Almujmiru, Nucaym almujmir isaguna wuu mutaabaceeyey, Sumayin buu isaguna mutaabaceeyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu xaala uu xadiis ka warinayay. Ayaduna waa mutaabaca qaasira, yani waa mutaabaca sare oo sheekhiisay siman yihiin, Sumayi sheekhiisa iyo waxaa siman Nucaym. Nucaym mujmir ayaa isaguna xadiiska ka wariyey Abu Hurayre, saas way macnaha. Baabun idaa rakaca hadduu rukuuco duuna safi, safka sokadiisa hadduu rukuuco. Suu soo socday buu isagoo soo dhow baa laga rukuucay, isagoon safkii gelin buu soo rukuucay, intuu aayagoo rukuuco soo socday buu safka soo galo. Arrinkaasi ma sax ba mise sax ma? Wuxuu leeyahy Xaafid ibnu Xajar, baabkani wuxuu ku fiicnaan lahaa inuu ku keeno abwaabtii aan soo marnay ee ahaa salaada jamaacada, soo maa halkaasuu ku fiican yahay, leanna salaad la wada tukanayo oo uu gadaal kaga soo xidhay buu xadiisku ku saabsan yahay. Abwaabteeduna abwaabu salaati aljamaaca ayuu xadiisku laa'iq ku ahaa inuu ku keenay iyo tarjamada labadaba. Baabun idaa rakaca hadduu rukuuco duuna safi, safka sokadiisa hadduu rukuuco. Imaamku yacni mana diidin mana ogolaanin. Wuxuu saa u yeelay xadiiska uu keeni doonaa macnihiisa muxtamil ahoo laysku khilaafsan yahay, mas'aladana khilaafkeeda mashhuur ahoo caan ah. Masaa-isha noocaasoo kaleeta ah marmarka qaarkood inuu jasminin baa laga yaabaayo ayadoo saasa unuu kuu dhaafo macnaha. Xadiis intuu kuu keeno uu ku yidhahdo adugu warkaasi kala baxa. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala wuxu uhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi can ilaclam faruur. Aclamka waxa la yidhahdaa ruuxa faruuran baa la dhaha. Can ilaclami faruur waxaa laga warinaya, wahuwa kaasina magaciisa waxa la yidhahda Ziyaad ibnu Xasaan baa la dhaha. Wa huwa kaasina Ziyaadun weeye, Ziyaad ibnu Xasaan baa la yidhahda alaclam, wuu faruurnaa, faruurta koruu macnaha jeexnaa. Can ilxasan ibni Abilxasan Albasri can Abi Bakrata Nufayc ibn Xaaris annahu Abu Bakra intahaa wuxuu soo gaadhay ila nabiy sal lay sl, nebiga ayuu soo gaadhay, walxaal huwa nebigu raakicun uu rukuucsan yahay, isagoo nebigu rukuucsan yahay buu ku yimid oo soo gaadhay macnaha. Fa rakaca markaasuu rukuucay Qabla an yasila intuusan soo gaadhin ila safi, safka intuusan soo gaadhin buu rukuucay. Markuu rukuucayna isagoo rukuucsan buu soo galay safka, wuu soo socday. Fadakara wuxuu sheegay daalika arrinkaa linabiy sal lay sl, nebigu u sheegay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam, zaadaka allahu, allah kuu kordhiyey, xirsan dadaal eh, walaa tacud, hase ku laabanin. Allaha dadaal ha kuu kordhiye, ha ku noqonin buu nabi uri sal lay slam. Hadda waxaad moodaa inuu isagu salaaddii markii laga baxay uu nebiga ula tegey sal lay slam, laakiin xadiiska duruqdiisa markii la fiiriyo waxaa ka muuqanaya inuu nebigu sal lay wasalam orodkuu soo ordayey shanqadhiisa intuu maqlay, salaaddii markuu ka baxay uu yidhi ninkii soo shanqadhayuu ahaa, ninkii soo ordahayey kumuu ahaa. Riwaayo kale waxay iyaduna yacni ayukum dakhala Asafa wa huwa raakicun, ninkii safka soo galay isagoo rukuucsan kee ahaa, waa kuma? Oo uu markaa yidhi anigu ahaa. Saas way macana. Riwaayo kaleeta iyaduna waxay tilmaamaysaa yacni salaadda wuxuu soo galo safka soo galay isagoo neeftuurahaya, wada uu soo orday ka gaadh buu islaa rukuucda macnaha intuu salaadda ku jira marka neef weyn baa yuu tuurahayayo isagoo neefneefsanaya buu maqlay. Sidaana macnaha waxa riwaayo kale wey. Ayib, xadiiskani marka yacni nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam, zaadaka allahu xirsan walaa tacud. Abubakrow, dadaal allaha kuu kordhiye, ha u noqonin. Maxay tahay shayga laleeyahay ha u noqonin? Tanaa la isweydiinaya. Saddex arrimoodba way soo aroorto, waa suurtagal. Mid weeyaane rukuucdii uu safka gadaashiisa rukuucay ee haddana isagoo rukuucsan taa ha ku laabanin in la leeyahay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah orodkuu soo ordahayey in la leeyahay ha ku laabanin. Maxaa yeele waa inagii soo marnay xadiiskii salaadda haddaad imaanaysaan soo ordina e yacni xasilooni iyo deganaansho laazima, soo maynaan soo marin? Taas in laga wado waa suurtagaloo orodkuu soo ordahayey la leeyahay ha ku noqonin. Ixtimaalka saddexaadi waxa weeye in la leeyahay ragcaddaas oo uusan soo celininoo dib uusan u tukaninoo uu tirsaday, tirsigeeda iyo xisaabtankeeda ha ku noqonin ee hadda kadib hadday saasoo kale ku dhacda ragcaddii soo celi. Saddexdaa ixtimaalba waa ku jiraan meesha. Saddexdaa marka muranka lasoo ururiyey doodda masalada, saddexdooda waxaa raajixa waxaa laga wadaa orodkuu soo ordahayey baa laleeyahay ha ku noqonin. Rukuucdii uu safka gadaashiisa rukuucayna ma aha, ragcaddii tirsigeediina ma aha, ee waa orodkuu soo ordahayey iyo neeftuuridduu soo neeftuurahayey, taasaa laleeyahay ha ku noqonin. Maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya kow horta xadiiskaynu soo marnayn sheegayna hadda ee soo orodka diidahayay aynu ku soo marnay abwaabtii hore. Waa midda labaade, waxaa ku tusaya xadiis uu yani waxa weye uu warinayo Cataa laga warinayo. Cataa wuxuu yidhi waxaan maqlay Cabdullaahi ibnu Zubayr oo mimbarka saaran, waa Maka, oo leh idaa dakhala axadukum almasjida waannaasu rukuucun falyarkac xiina yadkhulu uma yadubu raakican xataa yadkhula fi asafi faina dalika asunna. Cabdullahi ibnu Zubayr baan maqlay oo odhanaya mimbarka weliba saaran oo dadka wax u sheegaya, midkiin hadduu safkii soo gaadho isagoo la rukuucsan yahay ha soo rukuuco, oo hadduu ka cabsado in laga hortooso, isagoo rukuucsanna ha soo socdo, safkiisa ha ku soo galo. Sunnada iyo xadiiska nebigu iyo jidkii nebigu sidaasuu ahaaye. Cabdullahi ibnu Zubayr baa saa odhanaya, weliba masaajid buu kaga khudbaynayaa intaasoo saxaabadii nebiga ka mid a ay fadhiyaanoo nina uusan waxba ka odhanin. Saas way macnaha. Ayib, min asunnati hadduu yidhahdo ninka saxaabiga ah waa xadiis marfuuca. Xadiiskaa waxaa wariyey Dabaraani, Bayhaqina wuxuu yihi rijaashiisu waa rijaalu saxiix, Xaakim iyo Dahabina way saxiix yeeleen, Sheekh Albaanina isaguna wuu saxiix yeelay. Xadiidkaasi hadduu xadiis saxiixa noqday wuxuu inaga saaraya rukuucduu safka gadaasheeda ku rukuucay socodkuu soo socday laa tacudda lagama wado, ee waxa uu laga wadaa socodkii orodkii ka horreeye uu soo ordayey baa laga wadaa. Taa garanay in aan laga wadin ragcaddu kuma xisaabsanana, ayadana xaggeen ka qaadanay? Iyadana waxaan ka qaadanay haddii ragcaddaasi aynan u xisaabsanayn nebigu sal lla lay slam wuxuu dhihi lahaa ragcadda soo celi hadda, saas way macana, oo dib u tukuu dhihi lahaa soo ma? Leanna haddii jahli aad uga tagto arkaantii salaada qaar ka mida, jahli iyo aqoon la'aan haddaad uga tagto.
Markaaba waa in lagugu celiyo oo markii lagu baraba aad ku noqotood soo keento way macna. Waa inagii soo marnay xadiidkii ninkii salaadiisa xumeeyey, nebigu uma dhaafine, wuxuu yidhi salaaddii ku noqo soo celi. Soo saas maa? Marka ku noqoa la dhiha, ragcaddan soo celi buu nebigu dhihi laha sal lay slam, ma dhihin. Marka ragcaddii inay xisaabsan tahay baa la gartay. Marka in aan loo jeedin safka gadaashiisa ha rukuucinna xadiiskaasaa ku cad. Waxay marka inoo soo hadhaya uun ixtimaalkii ahaa ha soo ordin, orodkaad soo oroday salaadda markaad u soo socotay taa iyadaa ha ku noqonin, kaa unbaa inoo soo hadhay. Saasaana saxa, waana macnaha uu ku awilo ku fasiray asheekh alimaam Shaafici, macnaha uu ku fasiray way xadiiska, waana macnaha saxda wey macnaha. Ayib, waxaana ku camal falay xadiiska isaga oo safka gadaashiisa haddaad ka cabsato in lagaa hortooso rukuucda inaad soo rukuucayso, marka kadibna soo soconayso safka soo gelayso, ayadoo xadiiskaasi ku asaxay ba haddana waxaa ku camalfalay rag waaweyn oo saxaabadii nebiga ka mid a sal lay waslam. Waxaa ka mid a maalan Abubakr Asidiiq baa ka mid, waxaa ka mid a Zayd ibnu Thaabit, waxaa ka mid a Cabdullahi bni Mascuud. Saxaabadaasaa ku camalfashay, saas way macnaha. Marka yani mas'alo sugan wey oo cinda salaf sugnayd, daliilkaana la wey macnaha. Ayib, waxaa jira isaguna xadiis kale, xadiisu Waabisa, xadiis la yidhaahdo oo sunanku ay wariyeen, isaguna saxiixa, oo nebigu sal lay waslam maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay nin safka gadaashiisa ku tukanay. Markaasaa nebigu wuxuu amray salaadda inuu soo celiyo, isagoo keligii abuu saf dambe taagan yahay. Nebigu salaadda soo celi buu ku yidhi. Ayib, kan salaadiisa qaar ka mida soo safka gadaashiisa ma dhicin, soo rukuucay, see la odhanayaa marka? Waxaa la odhanayaa xadiiskan Abubakra ee hadda aynu haynay kitaabka ku qorani wuxuu khasisayaa xadiiska Waabisa. Oo see buu u khasisayaa? Xadiiska Waabisa waxaa laga wadaa ninkii safka gadaashiisa isagoo keligiiya galay, halkaana inuu salaada ku tukado ku tala gashan, kaa salaada waa inuu soo celiyo sida xadiis ku cad. Xadiiskanna wuxuu ku tusayaa ruuxa saf intuu meesha salaada ku galay, ku rukuucay, laakiin safkii soo galay, oo kaas isagu waa iska bannaan yahay oo xadiiskana kutusaya. Marka waa ta yidhaahdaa culumta marka loo laabto usuulfiqiga macna sidaas weyaan. Ayib, baabun baabu itmaami takbiiri, Allahu akbarta dhammaystirkeedii buu baabu yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexeeda la dhammaystiro. Macnaha wuxuu ka wadaa laba macnoba waa suurtagal. Allahu akbarta in la taago oo lafdigii Allahu akbar ahaa aan la kala goynine si dhammaystiran loo yidhaahdo waa macno. Macnaha ka fiicani waxa weeye rukuucda dhexdeeda Allahu akbartii ku soo aroortay in la dhammaystiroon Allahu akbaryadii aan waxba laga tegin, saas macna. Leanna markaad rukuucaysana Allahu akbar baa ku soo aroortay, markaad rukuucda ka sii socotood sii sujuudaysana Allahu akbar baa ku soo aroortay. Wixii soo arooro Allahu akbar ah inaan laga kala tegine kulligeed lala yimaado, saa in laga wadana waa suurtagal. Wuxuu yidhi wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu wariyey can inabiy sal lay slam buu ka wariyey. Allahu akbarta marka la rukuucayaa Ibnu Cabaas baa nabiga ka wariyey sal lay waslam, wuu imaan doonaa. Wa fiihi waxaa ku sugan sidoo kaleeto baabkan Maalik ibnu Lxuwayris baa ku sugan. Macnahaas waan soo baranay sooma? Xadiis Maalik ibnu Lxuwayris uu nebiga ka warinayo ayaa isaguna baabkan ku soo arooray oo rukuucda, yani Allahu akbarta marka la rukuucaya macnaha. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Isxaaq Alwasiti, Isxaaq ibnu Shaahiin Alwasitiyu, qala wuxu uhi xadathana Khaalidun, Khaalid bn Cabdillahi Aطaxaan, can iljurayri, Saciid ibnu Iyaas baa la yidhahda, can Abilcalaa Yaziid ibni Cabdillahi ibni Sakhbara la yidhahda, can Mutarif ibni Cabdillaah ibnu Shakiir. Waxaan dhihi lahaa Abilcalaa waxaa la yidhahdaa Yaziid ibni Cabdillahi ibni Shakhiir, Mudarifna waxa la yidhahdaa Mutarif ibni Cabdillahi ibni Shakhiir. Waa walaalo sooma? Abulcalaa iyo Mutarif waa walaalo. Can Cimraan ibni Xuseyn wuxuu ka warinayaa Mutarif, qaala wuxuu yidhi sallaa wuu tukaday maca Caliyin, Cali la jirankiisa, radia allahu canhu, bilbasrati ayuu ku tukaday. Yaa la tukanaya? Cimraan ibni Xuseyn. Cimraan baa magaalada Basra wuxuu kula tukaday Cali bni Abi Taalib. Cali baa marka imaam ah. Fa qaala wuxuu yidhi Cimraan dakaranaa wuxuuna xusuusiyey haada arajulu ninkani, Cali buu ku wadaa, salaatan salaad buuna xusuusiyey, salaadaasoo kunnaa aanu ahay nusalliiha kuwa tukada maca rasuulilahi sal lay sl, nabiga la jirankiisa aan tukan jirnay, salaadii nabiga aan la tukan jirnay buuna xusuusiyey buui aan wax ka halmaanay. Fadakara markaasaa wuxuu sheegay Cimraan annahu isagu kaana inuu ahaa yukabiru mid takbiirsada kulamaa rafaca mar walba uu soo kor noqdo, wa kulamaa wadaca iyo mar kasta uu hoos aadaba. Yacni meelkaagu hoos u foorsanayo, hoos aadayo, Iyo meel kastoo uu kor soo aadayaba Allahu akbar baa ku jirta. Saas macana, yani waad rukuucaysaa, hoos baad sii aadaysaa, sooma? Waa khafdi, Allahu akbar waa. Waad ka soo toosaysaa, waa kor noqosho, Allahu akbar waa. Sujuud baad sii aadaysaa, waa sii socosho, Allahu akbar waa. Waad ka soo toosaysaa, waa kor noqosho, Allahu akbar wey. Fii kulli khafdin wa rafcin saasaa laga wadaa macna. Culimmadu siday u badan yihiin waxay qabaan Allahu akbarta marka la rukuucayo Allahu akbarta afka laga yidhaahdaay inay sunno tahay bay jumhuurtu qabaan, qaarkoodna waa waajib bayba dhaheen, saas macna. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malikun can ibni Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayrata annahu Abu Hurayra kaana waxaa yusallii mid tujiya bihim iyaga, fayukabiru wuxuu takbiirsan jiray kulamaa khafada mar kastoo uu hoos u kaco wa rafaca uu soo kor noqdo. Mar walba uu hoos aado iyo mar kastoo uu kor soo aadaba Allahu akbar buu dhihi jiray. Faida insarafa markuu salaada ka baxana qaala wuxuu yidhi innii anigu la ashbahukum midka idinku ekaansho badan baanay salaatan salaad birasuulillahi sal lay waslam, rasuul alle, rasuulka alle sal lay slam salaadiisii salaadaydaa idinku ekaansho badanoo anaa idinku eg salaaddii nebiga sal lay wasalam tukashadeeda macnaha salaadan tukaday baa uga eg bule macnaha. Maxaa yeelay intaasoo sanuu nabiga la joogay sal lay slam oo intaa uun macnaha uun yani fiirsanayay sida nebigu salaada u tukanay, siduu dadka u barayo, tii nebigaan marka idin tujinaya wey macna. Maxalushaahidku xaggee wey? Fayukabiru kulamaa khafada wa rafaca. Meel kasta oo hoos la aadayo ama lasoo kor noqonayo Allahu akbar baa la dhahayaa. Hoos meelaha la aadaya marka waxaa ka mida rukuucdii, soo maa? Saasuu marka tarjamada xadiisku ku waafaqaya oo ama munaasabadu ay tahay. Baabu itmaami takbiiri, Allahu akbarta dhammaystirkeedii u baabaya fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, tii horeo kale la mid tahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadlin Asaduusi qaala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Khaylaan ibni Jariir can Mutarif ibni Cabdillaah ibni Shakhiir qaala wuxuu uhi sallaytu waan tukaday khalfa Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib gadaashiisaan ku tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan ibni Xuseyn baa ku tukanay. Fa kaana wuxuu ahaa Cimraan, fa kaana Cali wuxuu ahaa idaa sajada hadduu sujuudo kabbara, yani markuu sujuudi rabo waay, kabbara Allahu akbar buu dhahayay. Wa idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa sujuudda markuu ka soo kor yeelo ka soo toosana kabbara Allahu akbar buu dhahayay. Wa idaa nahada hadduu hinqado min arakcatayni labada ragcadood hadduu ka hinqado ka istaago, waa labada ragcadood ee hore iyo ataxiyaadkoodii wey, hadduu ka istaagana kabbara Allahu akbar buu dhahayey. Muxuu intan u sheegay? Intan keliya Cali muusan Allahu akbar lahayne, intan wuxuu u sheegay waa meelaha ay halmaameenoo Cimraan uu leeyahay waanu halmaanay, markaasuu Calina xusuusiyey. Waa meelaha wey macnaha Allahu akbarta sujuudda marka loo soo socdo, marka laga soo toosayo iyo marka labada ragcadood ee hore laga istaagayo oo tii saddexaad loo istaagayo, meelaha way meelahay halmaameen. Waxaa la leeyahay sida riwaayaadka ku soo arooray, aahaarta ku soo arooray, Cismaan ibnu Cafaan baa ugu horreeyey cid ka taga, isagana markii uu macnaha duqoobay oo yacni markaasuu ka tegey baa la leeyahay, laakiin waxaa laga wadaa bale wuu siraysan jiray, hoos buu ka odhan jiray. Haddana Mucaawiya saa yeelay baa layidhi. Khulafadii reer Bani Umaya oo Mucaawiya dowladdii ka dambaysay reer Bani Umaya khulafadoodii ayaa iyaguna saa isku raacayoo sunno laga tegay bay noqotay. Marka taasaa keentay marka saxaabadii waagaa noolaa iyo raggii waagaa noolaayay inay halmaamaan, ila wixii haddaan lagu camalfalin oo uusan muuqanin waa la halmaami. Cali bni Abi Taalib oo marka dadkii ku tujinaya oo yeelaya markay arkeen buu yidhi marka waadna xusuusayo arrin aan halmaanay oo salaaddii nebiga ka mid a ayaadna xusuusaas uli macnaha saasay markuu timi. Falamaa qadaa markuu dhammaystay asalaata, salaaddii markuu dhammaystay waa Cali ayaa akhada waxaa qabtay biyadii gacantayda waxaa qabtay Cimraan bin Xuseyn baa qabtay, waxaa odhanaya Mutarif. Fa qaala wuxuu idhi qad dakaranii wuxuu xusuusiyey haada kani Cali salaata Muxamedin sal lay waslam, Muxamed salaadiisii buu xusuusiyey nabiga sal lay waslam. Aw amase qaala wuxuu yidhi Cimraan laqad sallaa wuu tukaday binaa annaga wuxuuna tujiyey salaata Muxamedin sal lay wasalam, nebi Maxamed salaadiisii buuna tujiyey. Shakigaa waxaa weeyaan ruwaaddaa shakiday, xamar yahay baa suurtagal ah oo yani wuxuu ka shakisan yahay qad dakaranii miyuu yidhi Cimraan mise wuxuu yidhi qad sallaa binaa, labadaa tee buu yidhi, waa shakisan yahay, lakin isku macno bu imaanayaan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Camr bnu Cawn Alwasiti qala wuxuu yihi xadathana Hushaym ibnu Bashiir Alwasiti can Abi Bishrin Jacfar ibni Abi Waxshi can Cikrimata mawla bni Cabaas Albarberi Qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay, cinda almaqaami, maqaamu Ibraahim agtiisaan ku arkay. Maqaamu Ibraahim macnaheedu waxa weyan waa meeshii isku taagay Kacbada markuu dhisayeyo, labada ragcadood ee dawaafka gadaashooda lagu tukado, maqaamu Ibraahim halkaasaa nin ku arkay buui. Yukabiru, ninkaasoo takbiirsanaya, fii kulli khafdin, hoosu yacni hoos aadid kulligeed, wa rafcin, iyo koru naqasho kulligeed, kor u soo kicid iyo hoos aadid kulligeed, nin Allahu akbar leh baan meeshaa ku arkay buui. Wa idaa qaama, hadduu istaagana, Allahu akbar buu odhanaya. Wa idaa wadaca, hadduu macnaha fadhiisto yani macnaha fadhiistana oo fadhiisanayana, ayadana Allahu akbar buu odhanaya. Fa akhbartu, markaasaan u sheegay Ibna Cabaas baan u sheegay radi allahu canhu, war nin saa yeelahayaan arkaye, bal ka waran. Qaala wuxuu idhi: awalaysa, miyaysan ahayn, tilka taasi salaata nabiy sal lay sl, nabiga salaadiisii soo maa? Laa umma laka, hooye kuma sugnaate, hooyadaa waae, soo salaaddii nabiga ma aha buu ihi taas. Saas way macnaha yacni in Mudarif raggii halmaamay uu ka mid yahay, taasi inay sunnadii nebiga tahay ayaa laga qaadanayaayo wuu halmaamay, ilaa ay iskaba yidhaahdeen war ninkan sida yeelaya malaha salaad yani wax cusub buu salaaddii ku soo daray. Ibnu Cabaas markuu weydiiyey buu marka yuu arrinkaas inkiray oo wuxu yhi: war soo salaaddii nebiga saa ma ahayn? Hooyadii waaye. Saas macnaha hooyadii waayadaas lafdi xadiiska dambe waxay sakilat ummuka ku imaan doontee, yani hooyadaa ku weydayey, waa hadal yani ruuxa markaad yaro canaananaysoo kaleeto la yidhaahdo waa, laakiin daahirkiisa looma jeedo. Hooyadaa kaa dhimatay ama adigu dhimo hooyadaa ku weyday qasadku ma aha, laakiin luqaadkao dhan baa waxay iska leeyihiin weedho noocaasoo kale iyo ereyooyin noocaasoo kaleoo laysku canaanto oo daahirkoodana aan loo qastaynin. Saas wey macana, daahirkooda maqsuud ma aha ee waxa uu laga wadaa uun keliya in lagu canaanto wey macnaha, carabka un bay macnaha bartay wey. Baabu takbiiri, Allahu akbartii buu baabu yahay, idaa qaama, hadduu istaago, min asujuudi, sujuudda hadduu ka soo istaago, markuu sujuudda ka soo toosaya Allahu akbarta la dhaho ayuu iyadana baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Muusa bnu Ismaaciil qala wuxu uhi: akhbaranaa Hamaam can Qataada, Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi, can Qataadata can Cikrimata qaala wuxu uhi: sallaytu, waan tukaday, khalfa shaykhin, nin oday ah gadaashiisaan ku tukaday, bimakata, Maka. Maqaam buu marka horena yidhi soo ma? Yani Makana waa guud, maqaamkuna waa meel khaasoo gaar ah oo Maka ka mid ah. Fa kabbara, markaasuu takbiirsaday ninka odaygii, 22 takbiiratan, 22 Allahu akbar buu takbiirsaday salaaddii dhexdeed, 22 goor buu Allahu akbar yidhi. Faqultu, markaasa waxaan ku idhi libni Cabaas, waxaan ku idhi: inahu isagu axmaq, waa nacas. Macnaheedu waxa wey waa jaahil, waa jaahil, nin una wax garanaynin wey, wax garanaynin, saasaan ku idhi. Faqaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: sakiladka, ha ku weydo, ummuka, hooyadaae, sunnatu Abilqaasim weye, tilka taasi sunnatu Abilqaasim sal alay waslam, waa sunnadii nebiga, sunnadii nebiga weeyaane, nin sunnadii nebiga ku dhaqmaya seebaad jahli iyo xumqi iyo nacasnimo ugu tilmaamay buu ku yidhi macnaha. Saas weyaan inuu hadalkaa canaantee waxoogaa yar agada ku yidhaahdo sababka keenay bay riwaayadani caddaysayoo asagaa ninkii odayga ahaa ee uu la tukaday ee sunnada yacni ku tukanayey yaa wuxuu ku yidhi waa axmaq. In hadal adag lagu yidhahdo isagana waa mutay sooma, yani sakiladka ummuka ama laa umma laka in la yidhahdo sababka keenay taas way macna. 22-kan ragcad Allahu akbar waxa way takbiirood. Marka 22-kan takbiirood, salaad ragcad walba waxay leedahay shan takbiirood, afarta ragcadood oo waxa weeyaan markaad rukuucda usii socoto Allahu akbar way sooma, markaad ka soo toosayso ma Allahu akbar ba? Maya, taas bilijmaac waa laga soo reebaya. Fii kulli khafdin wa rafcinta waxaa laga soo istisnoonayaa rafciga marka laga soo toosayo rukuucda, oo iyadu waxay leedahay samica Allahu liman xamida, sa imaan doonto taa iyada ka saar. Markaad rukuucayso mid, markaad sujuudda usii socotona waa mid kale, soo ma? Ayib, sujuudda markaad ka soo toostana waa mid kale, sujuuddii labaad markaad u socotona waa mid kale, markaad ka soo toostana waa mid kale. Shan Allahu akbar soo maa? Shan afar ku dhuf waa 20 ragcad, waa 20 Allahu akbar soo ma hayno? Allahu akbartii salaada lagu gelayay ku dar, 21 wey. Maxaa inoo laaban? Hal mid baa inoo laaban. Labada ragcadood markaad fadhiisatood ataxiyaasatood ka istaagayso, ta saddexaad u istaagayso, Allahu akbarteedii ku dar, 22 ragcadood soo maa? Sidaas wey macnaha. Marka salaadaha rubaaciga ee afarta ragcadood ah waxaan dhihi lahaa 22 Allahu akbar bay leeyihin, 22-ka goor buu Allahu akbar yidhi macnaha. Ayib, wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Abaan, Muusa bnu Ismaaciil wey ninka xadiiska warinaya. Xadaanaa, waxaa noo warramay yihi Abaan ibnu Yaziidin Alcataar. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Qataadatu, Qaala wuxuu yihi xadatanaa Cikrimatu. Muxuu u keenay kan? Inuu caddeeyo keliyata Qataada inuu xadiiska ka maqlay Cikrima oo xadatanaa uu kaga wariyey. Sanadka horena kuma jirin macna, saa ma ahayn ee can buu kaga warinay. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr. Qala wuxu uhi xadathana Allaythu can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaabin qaala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Abu Cabdiraxmaan ibnu Alxaaris ibni Hishaam Almakhzuumi, axad alfuqahaai asabca, anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata ayuu maqlay oo yaquulu leh: kaana wuxuu ahaa rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa qaama hadduu istaago ila salaati, salaadda hadduu isu taago, wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirsadaa xiina yaquumu, salaadda markuu isu taago, waa midii salaadda lagu galayey. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yarkacu uu rukuucayo. Uma yaquulu wuxuu odhan jiray samica allahu liman xamida xiina goorta yarfacu uu ka koryeelayo sulbahu dhabarkiisa min arakcati, rukuucda markuu ka koryeelayo. Uma kadibna yaquulu wuxuu odhan jiray walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay rabbanaa laka alxamdu. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi riwaayadiisa walaka alxamdu, saas macnaha. Yani xadiiska waxaa warinaya Yaxya ibnu Bukayr iyo nin la yidhaahdo Yaxya ibnu Saalix oo isaguna Leys ka warinaya. Rabbanaa laka alxamdu oo aan wow lahayn, rabbanaa laka alxamdu oon wow lahayn waa riwaayada Yaxya bnu Bukayr. Rabbanaa walaka alxamdu oo wow lahna waa riwaayada Cabdullaahi ibnu Saalix, saas way macnaha. Marka labadoodubana waa sugan yihin, inaad rabbanaa laka alxamdu tidhahdo iyo inaad tidhahdo rabbanaa walaka alxamdu oo wow raaciso macnaha. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray nebigu sal lay slam xiina goorta yahwi uu hoobanayo sujuudda uu sii hoobanayo usii socdo. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yarfacu uu kor noqonayo ra'sahu madaxiisa uu ka kor yeelayo sujuudda uu ka soo toosayo. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yasjudu uu sujuudayo sujuuddii labaad u socdo. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yarfacu uu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa sujuuddii labaad uu ka soo toosayo. Uma yafcalu wuu samayn jiray daalika arrinka fi salaati, salaada dhexeeda, kullihaa dhammaanteed, xataa yaqdiyaha ilaa uu salaada dhammeeyo nebigu sal lay waslam. Wa yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yaquumu istaagayo min athintayni, labada ragcadood ee hore markuu ka istaagayo bacda aljuluusi, fadhiga kadib, fadhiga ataxiyaadka labada ragcadood hore markuu iska taagayana allahu akbar buu odhan jiray. 22kii allahu akbar baa halkaasi kusoo aroortay, soo ma ha? Sidaasuu marka nebigu sal lay slam u takbiirsan jiray. Xadiiskaasaa marka caddaynaya. Intaynaan ka bixin, intaasaan ku ekeynayna insha allahu tacaala. Intaynaan ka bixin darsiga xalayto, darsigaan soo marayna meeshii xadiiskii ay yani aniga aan ii qornay, baabu alqiraa'ati fi duhri, baabkii oo wujuubu alqiraa'ati lilimaami waalma'muum, aakhirkeeda xadiiska uu idinku qoray oo ahaa xadiidkii Sacad qisadiisii oo lasoo gaabiyey ah. Xadiiskaasi meesha uu ku qoray ma lehe, wuxuu leeyahay baabulqiraa'ati fi duhri halkaasuu ku jira. Yani baabka ka dambeeya xadiiska meeshuu ku qoray baabka gadaashiisaa lagu qoraya, halkaasuu munaasab ku yahay. Waana meesha uu Fatxulbaariga iyo kutubta qaarkood ay ku qoreen, anigana iigama qorinba xadiis ka dambeeya ma qorin. Marka halkaas hala geliyo, halkaasuu munaasab ku yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu wadci alakufi cala alrukabi fi lrukuuc. Wuxuu baab u yahay wadci alakufi, kafafka saaritaankooda ama dhigidooda, cala arukabi, lowyaha dushooda la saaro, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Macnaha kafka waa gacanta qeybteeda hore, calacasha oo lowga dushiisa la saaro marka la rukuucayo, taasuu baab u yahay. Wuxuu ka wadaa akufta, wuxuu u jamciyey kaf walba ama gacan walba lowga xiga baa la dul saaraya. Hadday midig tahay lowga midig, hadday bidix tahayna lowga bidixda. Wa qaala Abuu Xumayd wuxuu yidhi fii asxaabihi, raggiisa xaalo uu ku dhex jiro, saaxiibadii, asxaabtii nebiga macnaha: amkana anabiyu sal lla alay slam, nabigu wuu makaniyey, wuu hansiiyey, yadayhi labadiisa gacmood, min rukbatayhi, labada low buu hansiiyey. Yani shayga markaad ku qabato si fiican ugu qabataa la yidhahdaa amkana. Marka riwaayaadka kala caddaynayo Kalqaabidi sidii isagoo hayo oo kaleeto, sidii shay aada cantoobiso oo kaleeto macnaha lagu qabanaya lowyaha. Xadiis kalena waxay caddaysay in gacmaha marka la saarayo faraha la kala fogeeyo oo faruhu aynan isku dhegin. Marka la sujuudsan yahay baa faraha laysku aadiya, laysku dhejiyaa faraha yacni gacanta. Markii laakiin la rukuucsan yahay ooy lowga hayaan, lowga gacantu markay hayso faraha waa la kala fogeeya. Sidaas xadiista kalaa siyaadisay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala wuxuu uhi xadaana Shucbatu can Abi Yacfuur Waqdaan Alcabdi baa la yidhahdaa, Waqdaan Alcabdi Alkuufi. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Muscab ibnu Sacd, Muscab ibnu Sacd ibni Abi Waqaas wey, yaquulu isagoo le baan maqlay sallaytu waan tukaday ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisaan ku tukaday. Abi waa Sacd ibn Abi Waqaas axad alcashara. Fadabaqtu markaasaan isku daboolay bayna kafaya, labadayda kaf baan isku daboolay, labada sacab buu saa isugu daboolay. Uma kadibna wadactuhumaa, labadoodiioo isku daboolan waxaan dhigay bayna fakhidaya, labadayda bowdyo dhexdooda. Waa markuu rukuucay, yani saa intuu isu yani iyagii isugu daboolay oo labada sacab saa isu saaray buu iyagoo sidaas ayuu labada low dhexdooda, labada bowdo dhexdooda ayuu saa u geliyey macnaha. Labada bowdo ayaa la kala dhex gelinaya, sidaasuu u rukuucaya. Marka anoo saa u rukuucayuu i arkay buui. Fa nahaanii wuu iga reebay abi, aabbahay baa ii diiday buuhi arrinkaa isaga. Wa qaala wuxuuna yidhi kunnaa waxaanu ahay nafcaluhu kuwa sameeya arrinkaa isaga oo labada gacmood inta laysku daboolo labada bowdo dhexdooda in la geliyo waan samayn jirnay sidaa. Fa nuhiinaa waana laga reebay canhu xaggiisa, gadaal dambe waa naloo diiday saas. Wa umirnaa waxaana nala amray an nadaca inaan dhigno oo aan saarno eydiyanaa gacmahanaga cala arukabi, lowyaha dushooda inaan saarno. Macnaheedu waxa weeye nuhiinaa wa umirnaa, cidda amarka iyo nahyiga iska leh waa rasuulka sal lla alay waslam, saas macnaha. Marka hadduu saxaabigu yidhaahdo nuhiinaa wa umirnaa waa xadiis marfuuca, laanna cid kaloo amar iyo nahyi kule ma leh oon shaarica ahayn macnaha. Taasay inta badan marka u isticmaalaan. Xadiisku wuxuu kutusayaa marka labada gacmood oo laysku daboolo kadibna labada bowdo dhexdooda la geliyo marka la rukuucayo inay ahayd sunno hore oo la nasakhay. Ficlan sidaas way macnaha. Wuxuu leeyahy alimaamu Tirmidi inay ahayd camal la nasakhay iyo xugum la nasakhay layskuma khilaafsana buu leeyahay. Horaan bay jidaysnayd, laakiin waxaa ka dambaysay inuu nebigu sal lla alay waslam daaye yidhi oo lagu bedelay gacmaha ha la saaro yacni lowyada dushooda macnaha. Taasaa ka dambaysay oo lagu bedelay. Laakiin Cabdullaahi bin Mascuud iyo ardadiisa oo uusan gaadhin axaadiistaa naskhigu ayna gaadhin baa ku camalfali jiray. Cabdullahi bin Mascuud Kuufa iyo ardadii Calqame iyo Aswad iyo Ibraahim Nakhaci iyo raggii ardadiisa ahaa ayaa Cabdullahi bin Mascuud ka qaatay oo sidaa yeeli jiray markay rukuucayaan. Laakiin waxaa la dhihi karaa sunnada xadiiskanaan gaadhin nasakha sheegaya macnaha iyo bedelidda xukumkaa in la bedelay, in xukumkaa la bedelay oo uu jiri jiray. Waxaa kaloo ka sugan tahay Cabdullaahi bni Cumar iyo aabihii Cumar bnu Khataab radi allahu canhu, intaba way ka sugan tahay macnaha. Ayib. Baabun idaa lam yutima arukuuca, wuxuu baab u yahay idaa lam yutima hadduusan dhammaystirin kii tukanayey alrukuuca rukuucdii hadduusan dhammaystirin, hadduu rukuucdii uusan dhammaystirin oo isagoon si fiican rukuucdii u hansanin oon ugu xasilin hadduu ka soo boodo salaaddiisu say noqonaysaa wey. Ma jasminin, laakiin waxaa inoo imaan doonta bacda baab, waxaan dhihi lahaa bacda baabayn, isagoo odhanaya waa la soo celin salaaddii, waa inuu soo celiyo, saasuu baabayn doona insha allahu tacala. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Xafs ibnu Cumar ibnu Khiyaas qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Sulaymaan wa Acmash qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Zayd ibnu Wahbin Abu Salmaan Aljuhani qaala wuxu uhi ra'aa wuxuu arkay Xudayfatu, Xudayfa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, ninkaasoo laa yutimu aan dhammaystirin alrukuuca rukuucda iyo wasujuuda sujuudda aan dhammaystirin. Macnaha intuu qub kaga siiyo yuu ka soo boodaya wy. Cinda Cabdirasaaq waxaa ku soo aroortay Fajacala yanquru walaa yutimu rukuucahu. Naqriga waxaa la yidhahdaa inaad shayga intaad qub kaga siiso inaad kala soo boodto, sida masalan shimbir biyo cabaysoo kaleeto, taasoo kalea naqriga la yidhahda. Marka nin saa yeelahayo markuu rukuucayo intuu uun yani qub kaga siiyo kala soo boodaya, ama markuu sujuudahayo intuu madaxa dhulka ku dhufto kala soo boodaya isagoon ku xasilin, nin noocaa samaynayu arkay macnaha. Fa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi Xudayfe, maa sallayta, maada tukanin buuri, waxaad tukatay ma jiro. Walow mutta, haddaad dhiman lahaydna, haddaad dhimato, haddaad arrinkaa dushiisa saada u tukanaya haddaad dhimatana, mutta waad dhiman calaa hayri alfitrati, diintii mid aan ahayn dusheedaad ku dhiman, allatii diintaasoo fatara allaahu alle uu macnaha waxa weye ku abuuray Muxamadan, Muxamed uu ku abuuray calayha dusheeda. Yacni diintii Nebi Maxamed qalbigiisa lagu abuuray Ilaahay ku soo dejiyey, taa mid aan ahayn baad ku dhimanoo macnaha gaalnimaad ku dhiman. Haddaad sidaa ku dhimato adoo u tukanaya wey macnaha, saasuu ka wada. Ayib, waxaa ku soo aroortay cinda alimaami Axmed musnadkiisa inuu weydiiyey Xudayfa markuu arkay ninkanuu saa u tukanaya, mundu kam sallayta buu ku yidhi, ilaa goormaad sidaa u tukanaysa, muddo intee leeg baa saa u tukanaysa macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi mundu 40 sana, 40 sanaba saa un baan wax ku waday. Markaasaa wuxuu yidhi haddaad saa ku dhiman lahayd oo aadan saas ka noqonin, diin la'aan baad ku dhiman macnaa, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey midaan ahayn baad ku dhiman adoo haysta, yacni waa un gaalnimo diinta Nebi Maxamed sal alay wasalam diinta ka soo hadhay lagu dhimo waa un gaalnimo wey macnaha, saas weyaan. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa xasilidda salaada lagu xasilo, rukuucda iyo sujuudda in lagu xasilaayay inay tahay tiir ka mida tiirarka salaada, waana madhabka jumhuur culamaa ay qabaan, oo hadduu ruuxu uusan ku xasilin sujuuddiisa iyo rukuucdiisa inuusan salaad lahayn, saasaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaana xoojinaya axaadiis kale oo uu ka mid yahay xadiis Abulqaasim Alasbahaani uu soo saaray, Sheekh Albaanina uu taxsiiniyey. Nebigu wuxu uhi sal ly slam, ina alrajula la yusallii 60 sanatan wamaa tuqbalu lahu salaa. Ninku 60 sanuu tukanaya, hal salaadna loo aqbali maayo. Waa sii waday nebigu sal lay slam, wuxu uhi lacalahu yutimu alrukuuca walaa yutimu sujuud wa yutimu asujuuda walaa yutimu alrukuuc. Waxaa laga yaabaa inuu marmar sujuudda ku yara xasiloo dhammaystiro, laakiin rukuucdii uusan dhammaystirin, ama rukuucdii uu dhammaystiro oo sujuuddii uusan dhammaystirin. 60 sanuu saa ku tukanaya, hal salaada looma aqbalin buu nebigu uri sal lay slam. Marka yaani nusuustu waxay kutusaysaa haddii salaada meelihii loo baanaa in lagu xasilo aan lagu xasilin oo salaadaadu ay boodbood noqoto, inayna salaadaasi asixin, ilaahayna aqbalin subxana wa tacala. Sidaasna waa sida axaadiistu ay muujinayso. Xadiis kale nebigu wuxuu ku tilmaamay ninka noocaas oo kale ah saariqa salaatihi, tuuggii salaaddiisa xaday baa lagu tilmaamay. Ninka wax kaga qubqubsiinaya isagaa naftiisuu xadaya, salaaddiisiibuu wax ka xaday macnaha. Sidaana axaadiis kale cabirto nebiga ka sugan sal lla alay wasalam. Xadiiska waxaa kaleeto laga fahmaya xadiidka Xudayfa, horta hadalkan oo kale wuxuu ka sugan yahay Bilaal. Bilaal baa wuxuu arkay isaguna nin sidaasoo kale yeelaya, markaasaa wuxuu yidhi haddaad saa ku dhiman lahayd diintii Nebi Maxamed diin aan ahayn baad ku dhiman lahayd. Waa hadalka Xudayfa oo kale macnaha. Waxaa marka laga faa'idaysan baa laleeyahay taariku salaadka, ruuxa salaada ka tegay inuu gaal yahay. Maxaa yeele kii tukanayey laakiin aan ku xasilaynin oo arkaanteeda qaar ka mida yaani wax ka dhimayey, haddii salaad ma laha la yidhi oo la yidhi hadduu dhiman lahaa diin la'aan buu ku dhiman lahaa, kii kaba tegeyba ka war oon imaaninba. Cinda alimaam Muslim wakayri bay ku soo arooreen axaadiista caddaynaysa taariku salaadku inuu gaal yahay. Baabu istiwaa'i dahri, dhabarka simidiisii buu baabu yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda la simo. Marka walow mutta calaa hayri alfitra, fitradaasi waa jidkii nebiga sal lla alay wasalam, waana millada. Riwaayada waxaa ku soo aroortay calaa hayri almilla, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay sida inoo imaan doonta calaa hayri sunnati nabiyi sal lla alay waslam. Marka sunnada iyo millada iyo fitradu kulli waa isku midoo waa diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee jidkiisa ahayd wey macna. Walow mutta waad dhiman lahayd calaa hayri alfitrati, fitrada hayrkeed dusheedaad ku dhiman lahayd, allatii fitradaasoo fadara allahu alla uu ku abuuray Muxamadan calayha baa macnaha oo meeshaa ku jirta oo waxaa kordhiyey Ismaaciil Maykshmhini riwaayadiisaa ku dartay. Baabu istiwaa'i dahri, dhabarka simidiisii uu baabu yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda.
Marka la rukuucayo in dhabarka la simo, waxaa laga wadaa dhabarka dabanicistiisa, meelaha simaha ilaa madaxu inay ay sinmaan oo ayna kala hoos marin baa la rabaa macnaha. Saasaa laga wadaa marka la rukuucayo, waa qaabka loo rukuuca wey. Qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi fii asxaabihi, asxaabtiisa xaalo uu ku dhex jiro xadiidka Abu Xumayd ee uu kala googoynayo ee kolba uu qeyb keenayo isagoo dheeroo isku xidhan buu inoo imaan doonaa insha Allahu tacala. Aad baan usoo marnay isagoo kolba qeyb ka goosanayo, laakiin isagoo dhammaystiran buu inoo keeni doonaa. Qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi fii asxaabihi: rakaca nabiyu sal lay sl, nebigu wuu rukuucay, uma kadibna hasara wuu iilay, dahrahu dhabarkiisuu iilay, macnaha hoos buu u qalloociyey waay. Hasriga waxaa laga wadaa bimacnaa amaala, hoos buu u foorriyey, waa uun rukuucdii baa laga wadaa. Ayib, waxaa ku soo aroortay cinda alimaam Abi Daawuud hayra muqnicin ra'sahu walaa saafixin bikhadihi. Markuu rukuucsan yahay madaxa kor uma qaadin oo dhabarka intiisii kale madaxa kama saramarinin, dhabankiisana kor uma dhigine, madaxii yacni wejigii hoos buu aadisan yahay, qadaadkiina kor buu jiraa. Macnaha waxa weeye saafix baa la yidhaha inaad dhabanka kor u taagto saas dhahdo macnaha, saana ma yeelin. Axaadiis kale waxaa ku asaxday in nebigu sal lla alay wasalam markii rukuucdiisa la fiiriyo, markuu rukuucsan yahay haddii biyo dusha lagaga shubo, biyahaasi meeshaa lagu shubay inayna xaggii xagga uga daadanayn. Marka waa dhul waa siman yahay sooma, biyuhu waxayna daadanaynin meeshay ku fadhiyaan markay siman tahay wey macna. Laakiin hadday kala dheer tahay oo kala foorarto, dhanka hooseeyey biyuhu u daadanayaan, saas wey macna. Marka ilaa dhabarka ilaa madaxa waa inay hal macnaha waxa weeye level ama hal mustawa inay qaataan oo sinmaan, saasuu macnaha nabigu u rukuuci jiray sal ly slam. Sida la doonaya in loo rukuucana waa saa. Dadka intooda badan iskama warhayaan, laakiin waxaa fiican inaad tidhaahdo dad ruux kale intaad u yeedhto ii fiiri bal rukuucdayda oo lagu toostoosiyo, marka kadibna aad qabatinto, saasaa fiican. Wailaa haaliban dadku ama qaar faraha qaarka koraa sarreeya intooda badan oo qaarkii dambaa hooseeya, ama ma ahe qaar dambahay sarraysiinahayaanoo madaxii bay foorarinhayaan iyo intii xigtay, saasay dadku u badan yihiin macnaha. Baabu xaddi itmaami rukuuci, rukuucda dhammaystirkeeda xaddeeda, iyo walictidaali, ictidaalka dhammaystirkiisa, fiihi dhexdiisa, walitmi'naana iyo xasilidda. Macnaheedu waxa weeye rukuucda ha la dhammaystiraa layidhi, dhammaystirkeedu xaddee leedahay. Ictidaalka oo macnihiisu yahay marka rukuucda laga soo tooso istaagga ah, kaana ha la dhammaystiraa layidhi, dhammaystirkiisu ilaa xaddee la gaadhsiinaya, ilaa xaddee la dheerayn karaa wey macnaa, oo la taagnaan karaa ama la rukuucsanaan karaa. Iyo wuxuu baab u yahay xasilid lagu xasilo rukuucdii iyo ictidaalkii, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Badel ibn lmuxabir alyarbuuci qaala wuxuu uhi xadatanaa Shucbatu ibn alxajaaj qala wuxuu uhi akhbaranii Alxakamu ibnu Cutaybata Alkuufi can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan Alansaari Alkuufi. Ibn Abi Leyla kalaa jiro, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waa daciif, laakiin Cabdiraxmaan waa taabici, rag badan oo saxaabadii nebiga ka mid a sal ly slam buu soo gaadhayo, min kibaari taabiciin buu ka mid yahay. Can ilbaraa ibni Caazib qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa rukuucu nabiy sal lay sl, nabiga rukuucdiisu waxay ahayd iyo wa sujuudu sujuudiisu, wa bayna asajdatayni iyo wa jalsatuhu fadhigiisa, bayna asajdatayni labada sujuudood udhaxaysa, wa idaa rafaca wa rafcuhu kor noqoshadiisa, idaa rafaca markuu ka kor noqdo, min alrukuuci rukuucda uu ka kor noqdo, maa khala markii laga reebo alqiyaama istaagga iyo walqucuuda taagnida, intooda kale waxay ahayn qariiban kuwo isu dhow, min asawaa'i xagga sinaanta isaga dhow, isku midnimada iyo sinaanta isaga dhowaaya. Waxa weeyaan rukuucda, sujuudda, fadhiga laba sujuudood u dhexeeya iyo rukuucda markii laga soo tooso taagnida ah, waa ictidaalkii, intaasi way isku dhadhawaayeen, xagga dheerida bay iskaga dhowaayeen buu ka wadaa macnaha. Ayib, maxaa laga wadaa maa khala alqiyaam waalqucuud? Istaaggan iyo fadhigan laga soo reebay oo iyagu intaa kale aan la sinayn, kuweeba laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Culimada qaar ka mida waxay yidhahdeen yacni fadhigan waa isla fadhiga labada u dhaxeeya sujuudood. Ayib, istaaggan lasoo reebo maa khala alqiyaama la yidhina waa istaaggii rukuucda ka dambeeyo ictidaalkii waa. Marka waxay noqonaysaa ictidaalkii.
Iyo fadhigii labada jalso u dhexeeyey, labada sujuudood u dhexeeyey, markii hore intay galeen hadalka hore baa laga soo reebay. Oo marka waxay noqonaysaa ayagu inaysan la sinayn. Macnahaas culimada qaar ka mid a sheegay, laakiin macnaha Xaafid ibn Xajar uu leeyahay waa fiican yahay. Waxa weeye in la yidhaahdo maa khala alqiyaama waalqucuuda, qiyaamkan iyo qucuudkan waxaa laga wadaa qiyaam waa kii taagnidii salaada qiraa'adeedii, faatixadii iyo suuradda qiyaamkii hore waa ee rukuucda ka horreeyey, qiyaamku waa kaa. Fadhiguna waxaa laga wadaa qucuudkan waa fadhigii ataxiyaadka loo fadhiisanayay waa saas macana. Marka waa ka gedisnaanayaan sooma wixii kuwii lasoo sheegay waa ka gedisnaanayaan. Marka fadhiga ataxiyaadka loo fadhiisto iyo taagnida wax la akhrinayo, qur-aanka la akhrinayo rukuucda ka horreeya, labadaas mooyaane nebiga salaadiisa inteeda kale way isku dhadhoweyd wey macnaa. Intaa uu sheegay waa isku dhadhoweyd xagga dheerida wey macnaa. Ayib, tarjamada marka xaggee munaasabka leeyahay? Wuxuu inoo tarjameeyey xadda rukuucda iyo ictidaalka iyo ku-xasilidiisa. Xadday leedahay, xadday leedahay, xadday leedahay. Marka xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda inay isku dhadhow yihiin, laakiin ha isku dhowaadeene isku dhowaanshaha lagama qaadanayo inay gaabnaayeen iyo inay dheeraayeen toonna lagama qaadanayo. Xaddii aawey marka xaddaa waxaa tilmaamaya xadiidka duruqdiisa qaar ka mida waxaa ku soo aroortay cinda alimaam Muslim weeye saxiixiisa, waxaa ku soo aroortay ictidaalka inuu nebigu dheerayn jiray sal alla alay slam. Ayib, ictidaalkii in la dheerayn jiray hadday sugnaato, lana yidhi oo xadiidku inoo sheegay sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya iyo rukuucda marka laga soo tooso ictidaalka ah, intaasi way isla ekaayeen marka la yidhahdo, ictidaalkiina in la dheerayn jiray inoo sugnaato, labada kalena inay dheeraan jireen soo laga qaadan maayo. Halkaasaa marka siyaadadaas baa tarjamada munaasabada tarjamada muujinayso. Wuxuu leeyahay waa la dheerayn karaa oo dikri iyo duco iyo wixii loo baahdaa lagu dheerayn karaa fadhiga labada sujuudood udhexeeya, ictidaalka marka rukuucda laga soo tooso taagnida ah, iyo sidoo kaleeto sujuudda, intaba waa la dheerayn karaa macna saasuu wataa. Wuxuuna taas ku radinayaa culimmada qaar ka mida oo yidhi ruknigaa isaga ihii lama dheerayn karo. Qaar waa karaahaysteen, waa ictidaalka, qaarna waxayba yidhahdeen salaaddu waaba ku buraysaaba. Qolyahaasuu radinaya. Inuu madhabkaasi sax yahay oo ictidaalka la dheerayn karana waxaa kutusaya xadiidkii Anas ee inoo soo hormaray, xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya. Nabigu rukuucduu ka toosi jiray, markaasuu taagnidaa daysan jiray ilaa layska yidhaahdaba ruuxu iska dhaho waaba halmaamayo malaha inuu salaad ku jiray, malaha salaaddii inteeda kaleba waa halmaamay ilaa uu iska yidhahdo. Marka waa la dheerayn karaa, laa ba's, sida macnaa xadiiska ka muuqata. Ayib, baabu dikri nabiy sal lay slam, nabiga sheegitaankiisuu baabu yahay. Alladii midka baabu amri nabiy leh, baabu amri nabiy sal lay sl, nabiga amridiisuu baabu yahay. Alladii midka laa yutimu aan dhammaystirayn rukuucahu, rukuucdiisa aan dhammaystiraynin uu amray bilicaadati, salaaddii inuu soo celiyo. Baabta tarjamadan sheegayna oo nidhi dib buu ka sheegi doonaa ruuxa aan rukuucda iyo sujuudda dhammaystiraynin salaadiisu inaysan jirin. Wuu jasmiyey hadda. Ayib, tarjamadaas baabu amri nabiy oo dhan aniga iima qorayo kitaabka, laakiin yani inay meesha ku taalla ayaa sax, saasay kutubta kale qoray. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa, waxaa noo warramay Musadad ibnu Musarhad. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Yaxya bnu Saciid Alqataan can Cubaydillaah ibni Cabdillahi bni Cumar Alcumari. Qaala wuxuu yihi can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari qaala wuxuu yihi xadaanaa Saciid Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi, can abiihi aabihi Saciidin Almaqburi, Abu Saciidin Almaqribi Kaysaan baa la yidhahda, can Abi Hurayrata ana nabiya sal lay sl nebigu dakhala wuxuu soo galay almasjida, masaajidkii buu galay. Fadakhala wuxuu arkay rajulan nin. Maya, dakhala ana nabiya sal lay slam dakhala wuxuu galay almasjida, fadakhala waxaa soo galay nabigiioo masaajidka ku jira rajulun nin, fasallaa wuu tukaday. Nasaa-i wuxuu ku daray laba ragcadood buu tukaday. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay inay taxiyatulmasjid ahaayeen bay u badan tahay labada ragcadood. Uma kadib buu ninkii jaaa yimid, nebigu u yimid, fasallama wuu salaamay cala nabiy sal lay wasalam, faradda nabiyu nebigu wuxuu ka radiyey sal lay slam oo ka qaaday calayhi dushiisa assalaama, salaamtiibuu ku celiyey, yacni wuu ka qaaday wey. Faqaala wuxuu markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi irjic noqo oo fasalli tuko, maxaa yeeley fa innaka adigu lam tusalli maada tukanin.
Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Khallaad ibnu Raafic, xadiisku wariyaa Khallaad ibnu Raafic, riwaayaad kala caddeeyey. Tuko buu nabigu ku yidhi sal lay slam, maxaa yeelay maadan tukanin. Ciyaad wuxuu yidhi waxaa laga qaadanaya ruuxa jaahilka ah khaladka aqoon darra ay u geyso salaada dhexdeeda in aan loo tirinaynin loona xisaabaynin, salaaddii sidaasoo kale ku dhacdana ayna gudaynin, inuu ku laabtana ay waajib tahay. Ficlan waa saas. Tuka buu nabigu yuri sal lay slam, maada tukanini. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaada uu nebigu, waynu soo sheegnay, salaada nebigu uu leeyahay maada tukanin iyo wuxuu sameeyey oo salaad u ekaa waxay ku kala gedisan yihiin. Miduu leeyahay nebigu maadan tukanin waa salaaddii shareecadu sheegtay, waa tuu isagu sameeyeyna waxay ahayd salaad kale oo isagu ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa kula yimid. Laakiin salaadda shareecada unbaa salaad la dhahaa sideedaba, ilan musdalaxa salaad waxa la yidhahdo waa mid sharcigu dejiyo uu u dejiye afcaal iyo aqwaal khaas ah, qaab gooniyana loo sameeyo. Qaabkii shareecada hadday ka baxdo salaad lama yidhahdo, haddaad doonto adiguba ku magacow macnaha. Saasaa marka nebigu leeyahay maada tukanin, saas macnaha. Fa sallaa wuu tukaday ninkii, uma kadibna jaaa waa yimid, fasallama wuu salaamay cala nabi sal lay sl, nebiguu salaamay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu wuxuu ku yidhi irjic noqo, fasalli tuko. Wuu ka qaaday salaantii horta, maxaa yeele fa innaka adigu lam tusalli maada tukanina alaatan, saddex goor buu nabigu saa ku yidhi sal lay saddex goor buu celiyey sal alla alay wasalam. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii, waladii mid baan ku dhaartay bacasaka ku saaray bilxaqi xaq kugu soo saaree, famaa uxsinu maba hagaajinayo oo hayrahu kaa waxaan ahaynba maba hagaajinayo, yacni intaa ka badan maba garanayo, intaasaa iga tabara way macnaha. Ee facallimnii ibar nebiyu, qaabkaan u tukan lahaa waxa iga khaldan ii sheegoo ii sax. Qaala wuxuu ihi nabigu sal lay slam, idaa qumta haddaad istaagto ila salaati, salaadda haddaad isu taagto, fakabir, allahu akbar dheh. Hadda salaaddii la baraya sida loo tukado, fakabir hadda allahu akbar bay ka bilaabatay. Laakiin riwaayo kale waxay tidhi idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu'a, waysada dhammaystir horta. Qaabku u weysaysan lahaa buu nabigu u sharxay oo ka horraysay. Uma istaqbil ilqiblata, markaad soo weyse qaadatana qiblada u jeedso, fakabir markaa allahu akbar dheh. Waxbaa ka soo horreeyey. Ayib. Uma kadibna markaad allahu akbar dhahdo, iqra' waxaad aqridaa maa tayasara wixii fududaada macaka la jirankaaga oo min alqur'aani ah, wixii qur'aanee kuu fududaada akhri. Horaan usoo sheegnay cinda alimaami Axmed wakayrihi inay kusoo aroortay, waxaan ahaa inay kusoo aroortay Ibni Xibbaan iyo Axmed agtiisa, uma qra' biummi alqur'aani uma qra' bimaa shi'ta. Saas way macana. Faatixada akhri, faatixada kadibna wixii kula qumanaado qur'aan akhri. Marka iqra' maa tayasara macaka min alqur'aani waxaa la odhani haddaadan faatixada aqoonin qur'aankii kale taqaanaad ku akhrin. Haddaad se faatixada taqaano, faatixada unbaa gudiyo, qur'aan kale booskeeda ma buuxin karo. Ama waxaa la odhanayaa iqra' maa tayasara waxay noqonaysaa faatixada markaad akhrida kadib wixii kale qur'aanee kuu fududaada akhri. Sidaana waa iyadana tafsiir wey. Uma kadib irkac rukuuc buu nabigu ku yuri sal lay slam, xataa tatma'ina ilaa aad ka xasisho raakican adoo xaalata mid rukuucsan. Uma arfac kor noqo oo ka soo toos weeye rukuucdii, xataa tactadila ilaa aad ka ekaato qaa'iman xaalata mid taagan, ilaa aad taagnida ku ekaato si fiican aad isu taagto. Waxaa la diidan yahay adoo intaad soo rukuucdii ka soo toostay xubnahaagii xubin walba uusan meeshiisii ku noqonin inaad haddana sujuuddii sii aaddo. Si fiican adoon usoo toosin inaad haddana sujuuddii sii aaddaa la diidan yahay macnaha. Ayib. Uma kadib usjud sujuud buu nabigu ku yidhi sal lay slam, xataa tatma'ina ilaa aad ka xasisho saajidan xaalaad tahay mid sujuudsan. Uma arfac ka soo kor noqo sujuudda xataa tatma'ina ilaa aad ka xasisho jaalisan xaala tahay mid fadhiya. Waa fadhigee? Waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey oo isaguna wuxuu u baahan yahay duma'niino iyo xasil buu u baahan yahay. Uma sjud sujuud buu ku yidhi xataa tatma'ina ilaa aad ka xasisho saajidan xaala aad tahay mid sujuudsan. Waa sujuuddii labaad. Uma afcal samee daalika arrinkaa fii salaatika salaadaada ku samee kullihaa dhammaanteed. Saa salaadaada u tuko, sidaa salaadaada u tuko. Fi riwaaya kale waxay fii kulli rakcatin wa sajda, rukuuc walba iyo sujuud walba sidaa ku samee buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka marka waa xadiiska loo yaqaano saan horeyba usoo sheegnay, xadiidu lmusii'i Salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey baa xadiiskan loo yaqaana, xadiiskii ninkii salaadiisa xumeeyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid, fuqahada waxaa hadalkooda aada ugu soo noqnoqday buu yihi xadiidkan in loo deliishado waxa ku soo arooray dhexdiisa ee nebigu uu ninkaa u sheegay oo dhan oo salaada ku saabsani waa waajib, wixii laga waayo xadiiskaana waajib ma aha, inuu daliil kale ku tuso wujuubkiisa mooyaane. Laakiin wuxuu u baahan yahay buu yihi xadiiska duruqdiisa in la soo ururiyo, markii masaaniidda iyo sunanka iyo saxiixaynka iyo kulli laga soo ururiyo baa waxaa la ogaan karaa intii nebigu uu ninkan faray iyo intaan ku soo aroorin xadiiska dhexdiisa. Intii ku soo aroortay marka ninkii ka doodoo yidhaahda waajib ma aha, waxaa loo deliishanay ninkan salaada asaasiyaadkeedii buu nebigu barahaye, waajib weeye wax alla wixii dhexdiisa ku soo arooray. Xaafid bin Xajar marka wuxuu yahay xadiiskan anaa ka shaqeeyeyoo duruuqdiisii iyo wixii soo arooroo dhan baan isu keenay, saas way macana. Markaasuu wuxuu sheegayaa qaybaha laysku waafaqay ee uusan sheegin xadiidku, oo niyadoo kaleu ka cabiray, niyadoo kale muusan sheegin buuri, waana laysku waafaqsan yahay inay waajib tahay. Qaybo noocaasoo kaleu marka tiriyey, laakiin intiisii badnaa alfaadiisii waan isu keenay buu leey macna. Xadiidkan marka asal wuxuu u yahay salaada dhexeeda maxaa rukni ah, maxaan rukni ahayn, maxaa waajiba, maxaanse waajib ahayn, waajibaadka salaadda iyo arkaanteedu asal u yahay macna. Xadiidkan ninkaas salaadiisa xumeeyey. Ayib, marka imaamku wuxuu yidhi ninkaan rukuucdiisa dhammaystiraynin, saasuu tarjamada ka dhigay, ninkaan rukuucdiisa dhammaystiraynin oo uu nebigu amray salaadda inuu soo celiyo, xaggee buu ka qaatay ninkan salaadiisu meeshay ka xumay inay ahayd rukuucda? Ilaan xadiisku ma sheegin, xadiisku wuxuu tilmaamay uun salaaddii oo min albidaaya ila alnihaaya u tilmaamay. Xaggee buu ka gartay marka meeshay ka xumayd inay ahayd, inay rukuucda ahayd meeshay ka xumayd? Riwaayaad kaloo xadiisku uleeyihiin baa arrinkaa tilmaamayo, yaani nin baa nebiga u soo galay markaasuu tukaday salaatan khafiifatan lam yutima rukuucaha walaa sujuudaha, saasaa kuso aroortay. Salaad fudud oo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda uusan dhammaystirin buu nin ku tukaday masaajidka dhexdiisa, nebigu arkaya. Marka taasaa tilmaamaysa meeshay wax ka xumaayeen inay rukuucdii sujuudda ahayd oo duma'niinada iyo xasilkuu ka tegay macnaha, sidaas weyaan. Baabuducaai, ducadii ayuu baabu yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu ducaysto. Rukuucda dhexdeeda oo lagu ducaysto ayuu baabu yahay. Wuxuu ula jeedaa rukuucda ma lagu ducaysan karaa mise rukuucdu tasbiix keliyatay khaas ku tahay iyo tacdiimu rabbi, ilaahay weynayntiisa un? Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Xafs bnu Cumara qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Mansuur ibn Muctamir Assulami can Abi Duxaa Muslim ibn Subayx Alcataar can Masruuq ibn Alajdac wey can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana nabiyu sal ly sl nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii rukuuci, rukuucdiisa dhexdeeda iyo wa sujuudii, sujuuddiisa dhexdeeda wuxuu odhan jiray subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka, allow nasahnaantaada waad hufan tahay, ceeb oo dhan baad ka hufan tahay. Allaahumma allahayow, rabbanaa rabbigayow, wabixamdika lala qabo mahadintaada. Macnaa waxa weye waan ku hufaynaa oo ceeb oo dhan baan kaa hufaynaa, isla markaa haddana waan ku mahadinaynaa. Mahadinta waxaa la yidhahdaa macnaha inaad ammaanto, wax kastoo laysku ammaanana adaa iska leh oo sifaatulkamaal ah. Wax alla wixii ceeb oo laysku caayoo dhanna adiga agtaada ma yaallaan. Marka subxaana waxay diideysaa wax alla wixii ceeba laysku caayo ama dhimanaan ah. Xamdikana waxay sugaysaa wax kasta oo kamaaloo laysku ammaano. Tanna isagaa iskale, tanna alla waa ka hufan yahay subxana wa tacala. Saas way macna. Allaahumma allahayow ikfir lii, ii dhaaf. Maxalushaahidku aawe? Allaahumma kfir lii waa duco. Wuxuuna nebigu ku ducaysan jiray rukuucda iyo sujuudda. Rukuucda dhexdeeda marka in lagu ducaysan karo xadiisku daliil u yahay. Wuxuu ku radinayaa qolyo culimada ka mid a sida Imaamu Maalik oo kaleeto oo kala haystay rukuucda dhexdeeda in lagu ducaysto, oo waxay deliishadeen xadiidka Imaamu Muslim iyo keyrkii ay soo saareen, fa ama alrukuuca facadimuu fiihi arabba wa ama asujuud faijtahiduu fi dducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum. Rukuucda ilaahay weyneeya, Sujuuddana ku ducaysta, in laydin aqbaloo laydinka yeelo baryadiinna baa awlo u tihiine. Saas xadiiska wey. Marka sujuudda ku ducaysta, ducada xaggey leedahay xadiiska marka la fiiriyo? Ducadu waa sujuudda, rukuucduna waa alla weyneyn iyo tasbiix wey. Xadiiskaasay marka waxay ka qaateen in aan rukuucda lagu ducaysan karin. Bukhaari iyagaasuu radinayaayo, wuxuu leeyahay xadiiskaa Muslim lagama qaadanayo inaan rukuucda lagu ducaysan karin, ee keliya waxay tilmaamaysaa uun yaani rukuucdana waxaa la badinayaa Ilaahay weynayntiisa iyo tasbiixda, sujuuddana waxaa la badinayaa baryada. Laakiin ma diideyso in rukuucda lafteedii lagu ducaysto, oo nabigaa ku ducaysan jiray sal lay wasalam, "Allaahumma kfir lii" oo ducaa buu rukuucda gelin jiray nebigu sal lay waslam. Saasuu marka Imaam Bukhaari u wataayo, wa hada huwa saxiix, in rukuucda lagu ducaysan karo, sujuuddana lagu ducaysan karo macna. Baabu maa yaquulu limaamu, imaamku wuxuu odhanayuu baab u yahay, iyo waman cidda khalfahu, imaamka gadaashiisa ah, idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda hadduu ka kor yeelo. Imaamka iyo dadka gadaashiisa ku tukanaya markay rukuucda ka soo toosaan maxay akhrinayaan? Rukuucda marka laga soo tooso maxay akhrinayaan ma'muumiinta iyo imaamku labaduba? Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Aadam ibn Abi Iyaas qala wuxuu yihi: xadaana bnu Abi Di'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan can Saciidin almaqburiyu, Saciid ibn Abi Saciidin almaqburi, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaala haddii uu yidhaahdo "Samica allahu liman xamida", qaala wuxuu odhan jiray: "Allahuma rabbana walaka alxamdu." Wa kaana wuxuu ahaa anabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ahaa, idaa rakaca hadduu rukuuco wa idaa rafaca hadduu ka kor yeelo ra'sahu madaxiisa, yukabiru mid takbiirsadu ahaa. Markuu rukuuco sii rukuucayo, "Allahu akbar." Markuu madaxiisa ka soo toosiyana, "Allahu akbar." Muxuu madaxa ka soo toosinaya? Rukuucdiya? Maya, sujuuddii waa saas macana. Wa idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min asujuudi waay, sujuudda hadduu ka soo koryeelayana, yukabiru, "Allahu akbar" buu odhan jiray. Wa idaa qaama hadduu istaago min asajdatayni, labada ragcadoodee hore markuu iska taago oo labadii ragcadood intuu dhammaysto tii saddexaad isu tagayana, qaala wuxuu odhan jiray: "Allahu akbar." Saas macana.